Inaan naxariisulado, inaan nasto oon harsado, eeyadoo noloshaydiiye naftayda ka dhaariya, adiga eri laga nixiyo, naxli kaa dhowraya. Inaan naxariisulado, inaan nasto oon harsado, eeyadoo noloshaydiiye naftayda ka dhaariya, adiga eri laga nixiyo, naxli kaa dhowraya. Duubi kaaga ahay nacaab nuurkii indhahay, duubi kaaga ahay nacaab noloshaydiyey, hiboy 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 unaan ugulay. Duubi kaaga ahay nacaab nuurkii indhahay, duubi kaaga ahay nacaab noloshaydiyey, hiboy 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 unaan ugulay.
Horta xabiibi, safarka un baa xanuunay.
Haa, safarkii Berbera.
Kii Berbereedka xanuunsiga.
Qalbi walaa horta waan ka yara mashquul, shaqada aad iyo aad iigu badan moogtahay.
Intaasun baad marmarsiyo keentaa.
Wallaahi macaan maye, marmarsii maahe, waan ka yara mashquulay, laakiin waan baxaynaa safarka insha Allah.
Ma doonayo.
Maxaa dhaqan?
Hadday imika dhaafto walaa ma rabo.
Wallahi maxaa dhacay? May wallahi waan baxaynaa dee. Shaqadu maan kasoo yara baxsan kari waaye, laakiin waa sida ugu dhaqsaha badan leh.
Nanu niyadan ku hayo imika xataa anoo faraxsan baan kuma xaslaax korna berri baad baxaysaa bisaada.
Wallahi bibi, shaqada aad iigu badan, anaa jeclayna safar waqti kula soo qaato ya, laakiin waan baxaynaa shaqada kaska.
Ma rabo baanu saacadda laga bas qufulaya dambe.
Mees qufulin.
Walaahi ma rabo.
Albaabaa taagad qufulin saaxiib.
Bas qufulay. Albaabka mararka qaar baan ka darana, ma doono.
Meel qaad caadi iska dhig, waan baxaynaa. Soo wuxuu safar maaha.
Xilli ma markaa?
Ya.
Xilli ma?
Wiigan gudihiisa.
Wiig ma raba, waqtigii qabada maalin ii sheegan ku xisaabtamo.
Maanta isniin maaha, jimcaha baxaynaa, ثلاثين 40 خميس إن شاء الله. Okay, shaqada aad iigu Waayo haddaan inaan shaqa lahayn soo liiga soo erimayo haddaan intaan iska baxo safar.
Anigu kuma rumaysanayo ilaa soo.
Midda kale, maalinta mushaarka igu soo yar habsaamay, soo dhigaha iga qaaliya, ana bilaa camal noqonay, ma hayn karaysid.
Walaahi saad u garanaysaa. Anigu haddaad bilaa camal noqoto ma garanayo saan noqon. Ilaahay kaama dhiga qalbi, bahashaasi waa lama huraan. May kuguma jecel, adoo dhan baan ku jecel, naga daayo ka baxo.
Haa, waan naxee.
Haa, maba noqonaysid le.
Lacagtiina waa dhamaanaysaa.
Maba noqonaysid insha Allah qalbiye mid fasaxaba hay gelin haddaad doontid.
Min jimcaha.
May waan ka walaacay, way noo shaqeey bisinka walaa camal iyo waxba soo hadal qaata.
Xabiib, iska war.
Waa fiican, iska war.
Alxamdulilah, xaaladda waa.
Maasha Allah.
Maxaa meesha ku istaajiyay? Gudaha soo geliyay.
Walaa xabi, meesha waa yar leedho, dadna way joogaanoo waan ka yara dhacay, halkan baa joogi macaanoo saas yidhi, halkan ba iskaga sug.
Inta ma taagnaan karaysid malaase leedhad.
May, halkan leedha ayaa ka qurux badan gudaha. Xabi, horta waad shaqaynaysay, shaqad haysay. Waad aragtayo roobna wuu iska yar jirjira. Laakiin arrin kadise baan rabay inaan kuu sheego oo yacni iminka kadis ugu noqotay. Arrintaasaan islahayd la soo wadaagtid.
Waa maxay ahayd arrintaas?
Xabi, horta waa adigoo ogaa inaan qaxoonti qornaa. Ama qornaadee qoladii baa soo hadashay jawaab degdega.
Ayay soo saareen. Jawaabtiina waxay tahay inaan maaragtay beri ama saa dambe aan markaba aan baxo. Doon ana waxaan siri koley state dee ilaa aad la soo wadaagto. Aniga xilliganba soo cararay siri bal usoo sheeg. Hooyana waxay ku tiri sida ugu dhaqsaha badan maanta iyo berri baad haysataa, si dhaqsaha isku diyaari, waana deg deg usoo baxdaa.
Horta wallaahi run ahaantii waan ku faraxsanahay xabiibi inaad baxdo. Waana dee wax magaranaysaa adiga favorite ku ahaa oo moogtahay qorshe ku diyaarsanaa weeye. Inkastoo aniga target meel ii yaalay oo ahaa intaanad adigu bixin inaan isa sii guursano ama sii meersano oo dee reer noqono. Saasay tahay haddana anu maanta jeeb waxa kuma hayo. Waad iga warhaysa xaalkaygana, waad ogtahay meeshaan ka shaqeeyana, waad ogtahay masaariiftii waxaa soo gala waxay noqdaan waxaan reerka u diro, waxba kama soo hadhaan. Marka horta waxaa jirta adiga labadaa cisho dib loogama dhigi karo miya?
Wallaahi may, looma dhigi karo.
Horta maanta aniga arrin tale haysta. Cir aan galo ama aan dhulo galo ama iyo meeshan doonaan maray, muhiimaddu talo waxa weeyaan aniga dul taalo. Marka waxaan sameynayaa insha Allah, kolley anu hanti badan oo kaa bixin maayo oo de moogta hanti badan waanan hayn, duco un baan isleeyahay insha Allah reerkaad kaga farxsiin garanaysa. Marka arrinkaas waxaan rabaa inaad la qaadato.
Horta stay oo ogahoo maanta qof kaa fog ma ihi, qof kuu dhow baan ahay. Xaaladaada iyo jeebkaaga iyo waxaad qaadatay wixiina waan ka warhaya. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan inta reer faamilka la siinaya ma ahaane, anigu uma baahnin lacag badan iyo waxa weeyaan lacag badan inaad iga bixiso hanti iyo waxa uma baahnin. Muhiimaddu waxa weeye inaan guusheena gaadhno oo maaragtay aan labada cisho hataan ku guulaysano aan baxo aniga xaaskaaga. Intaasaa muhiima.
Saas baa muhiim ah insha Allah. Aniga waad iga horsugaysaa kaadu cir iyo dhul aad waan maraya insha Allah. Bal adiguna waad iisoo ducee inuu Ilaahay khayr ka dhigo oo muraha fududeeyo. Iminkana shaqadaan iska gelayaa.
Haya xabiibi, insha Allah waan kuusoo ducaynaya. Iska shaqee.
Kula soo hadlaya Caawa kula soo hadlaya.
Hay.
War walaalkayow.
War walaal.
Fiican tahay?
Waa fiican walaalay walaal.
Aad iyo aad walaale. Maanta arrin kadisaan miyaan kugu yeedhay halkan.
Sax.
Waxaan jeclaa inayn horta arrimaheena bal xaaladaada aanan kuga wareysan.
Sax.
Arrin niyo aad iigu mudan oo igu taagan baan doonaya inaan ku sheego.
Saaxiib, kolley arrintaas waa arrin weyn baan filayaa. Arrintaas waxay
Aad iyo aad walaal. Horta nin saaxiibkay baa tahay.
Sax.
Asxaabna adduunkun baa lagu yahay dee qofka saaxiibkaaga waad dareemaysaa booska ku taagan yahay. Macnaha saaxiibna waad dareemaysaa.
Taasaan fiicnahay.
Niyow arrin baan doonaya inaan kuu sheego oo ka farsan weyday inaan kula kaala tashto.
Sax. Markaa walaalkay see waxu jiraan?
Inantii Hibaaq waad garanaysaa?
Ha, Hibaaq aad baan garanayaa.
Niyow horta inantii way tegeysaa.
Sax.
Dhoofkii waa soo baxay.
Ha, arrimihii qaxoontigii waxaa miya?
Haa.
Sax.
Marka waxaan doonaya inaan mehersado.
Sax.
Shilin lacag la helayna ma hayo.
Waa niyahow, see ku dhacaysaa saaxiib adigoon waxba shilin gacanta aan ku hayn inaad mehersato?
Hal xaalo keliya anigu kaliftay arrinkaa inaan meherkaas ah anigoo lacag hayo.
Waan gartay.
Wax cid aan garanayo oo maanta wax ku tumeeya hal nin keliya aan garanaya.
Haye.
Aan saaxiibanahay.
Haye.
Ninku waa hoteelkan aan ka shaqeeya imika ayuu ku xidhan yahay, waa customerkayga.
Sax.
In badan buu igu xidhnaayoo customer ii ahaa.
Oo walaal, ninkaasi ma kula tahay inuu ku caawin karo? Kolley anigu wixii garaba dee waan kuula garab taaganay, balse laakiin xaalad degdegaa timi. So ninkaasi muxuu naga caawin karaa talo?
Horta walaal waxaa jirta ninkaas waa nin wanaagsan, aad u wanaagsan. Intaan ka aqaan waa nin boqora weeye. Ka shaqeeya walaal qaybtan dhismaha.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Marka ninkaas horta nin anugu ma odhan karo maanta lacag buu siin karaa, laakiin lacag wuu soo amahan karaa.
Sax. Horta niyo horta amaahdaasi dee walaal waa caadi, dee waan iska bixin karnaa hadhow.
Sax.
Balse laakiin haddii ninka aad hubtay inuu lacagtaa niyo noo soo amaahanayo, intaasi gabadhaasi aanay naga tegin, inaad hawshaa gashaa qurux badan.
Sax.
Na garabkaagaan taaganaya walaal.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Arrintaasi degdega ayaan u gelayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Saaxiib, wixii garabana diyaar baanu kuulahay kale, arrintaana aan soo dhamay haddii la yidhaahdo.
Iminkana waxaa la taagan saaxiib waqtiga shaqada ma iska safar koob shaan ku soo
Haye, shaqaysan saaxiib. Haye walaal gacali, haye.
Waa tan la eedaama gaadhigii miyay saaxiib?
Saaxiib wuxuu Cali gobonimo horta saan ugu imid ugu soo raagay we salaadina la geli.
Dee dhaqso waaye, annaga muteen salaadiina waa la galay waa tan.
Wallaahi waa la galay aad buu nooga saabsan Cali gobonimo.
Ku celi bal.
Maan ku celinaya.
Taleefonka ku celi dee qaraac.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxan.
Walaal Ridwan.
Waa khayr wanaagsan.
Xaaladaada?
Sina wanaagsan.
Aad.
Ma sha Allah.
Masha Allah walaal, waa joogtay miyaa?
Waxaa war joogaa sawir fursada sawirsan.
Shaaha ku soo qaadayso.
Warshaa uma baahnay soo fadhiiso.
Haye walaal, mahadsan.
Khayr xaysa.
Niyo maanta Ilaahay marka waxaan islahaa xilligiisi buu imanaya, laakiin waad ku soo horreysay.
Niyo hayo, shaqadiiba hore iga soo dhamaatay.
Arrin degdegan ku hayo walaal.
Haye.
Arrin degdega ay igu timi.
Waa Sax.
Niyo gabadhaan in badan wada soconay oo aan wada sheekaysan jirnay.
Waay.
Oo quxunta ku jirta ayaa laynkii baa soo baxay.
Sax.
Oo dhoofisaaya.
Haye.
Berri maahana saa dambe.
Walaal.
Waxaan rabay walaal inaan sii mehersado.
Waa gartay.
Wax lacagana ma hayo.
Sax.
Dee waanaad og tahay walaal xaalkayga oo meeshan yar baan ka shaqeeyaa, $100 meesha yar ka qaato.
Waa ogahay, waa ogahay.
Reerkaan u diraa.
Waa ogahay.
Reerka raashinkooda markiiba ayay $100 noqotaa.
Sax.
Dee wax lacagan ku mehersadana ma hayo.
Waa gartay.
Iyo maanta Ilaahay baa ku keenay, waxaan rabay walaal inaad $600 aad meel uun iga soo amaahay.
Lacag 600 ah?
Haa walaal, $600.
Saaxiibadu waa si wanaagsan. Horta 600 wax adduun maaha.
Haye.
Reer baad dhisaysaa. 600 markaa lacag baad ku daraysaa mise 600 baad isleedahay ku meheri?
Maya, waxa kuma darayo walaal, oo dee waanan haynba, ma garanaysaa.
Sax.
Ka 600 baan rabay inaan wax u farsameeyo walaal.
Waan gartay.
Ma garatay.
Horta nin walaalkay aad tahay, waxa anigu hayana adna waad leedahay. Markaa saaxiib, 600 kun baan kaaga dhigayaa. Kunkaasa soo qaadi doonaa, wax diina geli mayno, jeebkaygaan ka bixin doonaa insha Allah. Anna daashir bay igu noqonaysaa haddaan mar walaalkay caawiyo. Kunkaas ayaa insha Allah inoo soo qaaday. Waxaan rajeynayaa inaad inantaada si fiican inoogu doonto.
Ridwaanow, horta walaal wallaahi waxaan ku dhaho horta garan maayo, dee tankiisna kuma odhan karo. Mahadsanidna waa dee iguma lihid, oo dee maanta waxaad ii istaagtay booskii uu walaalkay ii istaagi lahaa.
Waan gartay.
Wixii walaalkay qaban lahaa baad ii qabatay, booskii walaalkay buuxin lahaana waad ii buuxisay. Dee mahadsanid inaan ku dhahona walaal waa laga qurux badan yahay. Waxaan ku dhaho wallahi walaal garan maayo, ma garatay. Caqabad ama derbi adag baad ii istaagtay.
Iyo walaal hoos ku wanaag.
Arrintaa iyada ana caawan geliya insha Allah, berrina waan dhamaynaya hadduu Alla idmo. Saad farxadda ila qaybsatay walaaleed, arrinkaa igu taagnaa aad iga farxisan, waan kaaga mahadcelinaya. Ibaq, ka waran meeshan jawigeeda? Malaa gudihii baa laynoo qaatay oo dhaxan baa ka dhacaysay.
Maya, halkan baa ka jawi macaan.
Haye.
Weyn dabeel yar macaan baa kugu dhacaysa.
Sax.
Meel yaroo jawi macaan oo kalay arag iyo.
Aduu dibaddaad ku haystaaba?
Anaha dibadda ku haysta.
Waxaan isiri leyr baa dhacaysa moogtay, tan waxaan isiri malaa gudihii baa loo qaatay oo halkan way ku dhaxamatay baan isiri.
May, halkan baa ka shidan, guduhu huur weeyaan.
Hibaaqay, horta arrin baad igu ogeyd, arrin baan ku maqnaa, arrinkii khayr wax khayr lan kaaga sidaa waad ogeydoo. Horta walaal aniga jeebkayga waad ka warhaysay, shaqadaydana warkeeda waad haysay, wax lacageed maan hayn, laakiin waan hawl galay. Wiil aan saaxiib nahay, hooyadayna aanay dhalin, aabbahayna aanu dhalin, walaalo Ilaahay aanu nahay oo aan isku barannay shaqada ayaan arrinkeenu u bandhigay. Waxaan u baahnay lacag $600. Waanan u waaya sheegtay. Waxaan ku yidhi lixa, markaa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi 600 markaa ma waxbaad ku biirinaysaa mise waad 600 baad inaad ku doonanaysaa? Waxba kuma biirinaya, waxba ma hayaan ku yidhi. Markaa wuxuu yidhi walaal kun baan kaaga dhigayaa, waxnana kusii deymin maayo, $1000 ku shaqo gal. Dee sidii baan horta aan isku ogeyn arrinkaa khayr kale waan ku hayaa. Dee markaa Hibaq, waxaan u baahnaa inaan reerkii is aragno oo mataqaanaa aan reerkiina aan si gaara isku aragno, oo dee balaan waxaa saan walaal maanta intaasuma soo hele inaan reerkii intaa u geeyo, arrinkan aad fududeyso adigu aan arrinka dhammayno. Saasaan caawa halkan kugu yeedhay. Dee waxaan rabaa walaal, inagun baa istoonayna, muhiimadduna adduun maaha, inaan arrinka dhammayno oo aad ila hawl gasho.
Horta wiilka aa saaxiibka tihiin Steve waa qof maaragta maasha Allah maanta dee guusheeni garab inagu siiyey. Waana ka inoo suurtageliyey maanta dee inaynu insha Allah bal rajadeena iyo maaragta guushaan sugaynaba inoo rumaynayo.
Aad iyo aad.
Ilaahayna hadda ay Ta kale waxaan maaragtay aan walaalkaa kuu qaban ayuu maanta inoo qabtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo maanta reerka aan dhisanaynoba isagaa dee sabab u noqonayo inaynu maaragtay aynu reer dhisano. Waana horta wax lagu mahadnaqo inaad haysto saaxiib qurux badan. Tan kale horta waad ogtahay inaan aabbahay aanu joogin waddanka.
Sax.
Laakiin adeeradii baa jooga. Adeeradii anaa kaa gaadhsiinaya, anaa ballaminaya reerkii. Muhiimaduna oo saad hore u sheegtay maaha lacag, ee muhiimadda waa in inagu aynu midowno oo lamaano noqono. Taana aan adiga horsugusaayo caawa baan kala tuuraya digaaga.
Aadna waxaan ugu faraxsanahay go'aankaad ila qaadatay inaynu nolosha ku midowno. Dee inkastoo aan jeclaa inaynu isku meel joogno oo aanad iga tegin, haddana wax kasta hadda soo jabta loo dhitiyaa bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Haddaynu iscalfanay, Oo aynu mataqaanaa noqonnay lamaane, way ka soo dhowaanaysaa sidii hore. Markan kale caqabado fara badan baa kusoo dhex geli karaa, wax badan baa iman kara meeshii. Dee aadna waxaan ugu faraxsanahay go'aanka aynu wada qaadanay, sidaa wanaagsan aan caawa faraxsanahay iyo go'aanka aynu la tegi doonno labada dhinac ee reer. Aad baan ugu faraxsanahay.
Saaxiib qaali, horta Ridwaan baa kaa shuba soo maaha silsilada jaamacadda?
Aa, Ridwaan baa iga shubaa, weliba intaasoo qura maa, wax kasta u baahdo wallaahi hadalka ma sheegan.
Wallaahi waa qof aad u wanaagsan. Adduunka maanta way ku yartay qof noocaas oo kale in la hela. Wuxuuna mudan yahay in la ilaashado.
Aad iyo Wallaahi horta ubaxa Ridwaan waa qof aad iyo aad u wanaagsan, waananu ogahay, balse laakiin saaxiib mushkiladda jirtaa Ridwaan daacadu ma iyo keli uma yihi.
Aga oo ma qof kale la sheekaystaa saaxiib?
Haa, weliba qofkaasaa Ridwaan ka jeclahay. Halkeed ka dhacdan ilaa maanta ku sugaysaa?
Saaxiib, jaamacadda dee wanta lacagtii kooraska la bixinayo ma garanaysaa? Lacagtii ma soo bixinayo, arrin baa yar jirta saaxiib.
Haye.
Arrinta jirta ma weydiinaysid?
Maxaa jira saaxiib?
Saaxiib, lacagtii kooraska dee wakan koosiga gabadha lacagtii baa la shubayay, 50 doolar baa ka isticmaalay. Dadna ninka dhinka wuxuu guri maba dhibisid lacagtaada iyadoo dhammaystiran mooyaane, haddaad bixin weyda berrina maxay ahayd $30 baa ayaa dulsaar ku ah. Marka meelaan ka doonno ma garana, wallahi arrintaas ayaa yar jirta.
Okay saaxiib, dhib male.
Haye.
Anaa xelinaya insha Allah. Ridwaan baan ballansanay imika.
Wallaahi.
Waad i raacaysaa, hudheelkii baan tegaynaa insha Allah. Lacagta hadduu ii soo diro anaa kaa bixinaysa.
Hay saaxiib, waad mahadsanta, waaba arrin lagu farxo, farxad leh.
Hay saaxiib.
Hayna mar saaxiib, cadceedda kula iska tag.
Hay.
Qalbi, waxaan ku diray 300, 250 waa semesterkaaga jaamacadda, 50na adiga ku siiyey, shooyinkaaga waxaaga iska siiso.
Aad baa mahadsantahay xabiib qaali.
Niyo qalbi waan isku leenahay. Gabadhaas waa saaxiibadaada?
Haa, waa saaxiibada xabiib.
Adiga kula socotay?
Haa, anay la socotay.
Waa si wanaagsan.
Xabiib, jaamacaddan kusii degdegayna.
Hay.
Iska sii socon.
Waan kula soo hadlayaa.
Hay qaali, hay.
Saaxiib, soo dhamaysatay wallaahi?
Haa saaxiib, waa soo dhameeyey. Dee waa ka khayr ba kusoo dhamaatee, maxaan dalbanaa?
Saaxiib, ma dalab bay noo yaalo, xiisadii bay naga dhacay, timekana wuu inaga loskaroobay, aan iska tagno.
Haye saaxiib, haddaba arrinkii waan soo dhameeyey.
Hay.
Lacagtina Ridwaan wuu ii soo diray.
Hay.
Waan kuu diray kontonkaaga.
Hay saaxiib, waad mahadsan tahay.
Gaadhigu halkan buu kuu soo maraya?
Haa, halkan buu igu soo maray. Alaabta wixiiba, buukinkii wixii baan dhameeyey.
Horta wallahi aad bay xanuun badantay qof aad jecesho kaa tegey inaad sii sagootisid. Labadii cishe iminka aan isguursanay ayaan isqabnay ayaan waxaan dareemay inay singalnimadu u dhibaato tahay. Mar horaan guursan lahaa haddaan saas dhan mooday inuu guur ku fiican yahay.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Horta laba maaragtay cisho waxay ka qiimo badnaayeen. Horta in badan oon joognay, walow dee aynu sheekaysan jirno, dad sheekaystaan ahayn, laakiin haddana way kasii qurux badnayd marka aan nolol wadaagnay, ma fahmaysaa? Dee qadarka intaa ku koobay inaan maaragtay inta laba cisho un wada joogno. Laakiin xabi, waxaa jirtaa ood ogtahay sababtan halkaa u tegayo. Muhiimadda koowaad waxaan doonaya qofka koowaad aan soo qaaday inuu adiga noqdo, ma fahmaysaa? Marka nolol ka qurux badan baynu halkaa ku gelinaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Intaa waa inaad sii samarto.
Xabi, waxaan rabaa mataqaanaa xaggaa markaad tagto inaan intaas yar aad shaqaynayso mataqaanaa iyo intaad hurdo marka laga reebo 90-ka inaan kula hadlo, soomaad garan armaa dad kale iga kaa mashquuliya, anaad meelo kale igaga mashquusha.
Xabi, horta ma dhacayso oo dad sheekaysta ma nihin, waxaan nahay dad isqaba.
Markaan firaaqada leeyahay waad ogtahay aniguba inaanan aan la-aanta noolaan karin oo adiga mooye qof kale inaanan ku mashquuli karin. Haddaan fursad helo, haddaan yar helo, inaan qofkan soo wacay adiga mooye aanan qof kaleba noqonba mashquul haba igu sheeginba.
Arrinkaa waa hubtaa soo maha?
Haa, aad baan hubaa hayo, laakiin istee waxaan doonayaa marka koowaadaan saa u tago inaan ku xoojiyo dee maaragtay aan tacab u galo san markaba adi kusoo kaxayn lahaa. Hay-adda iminka ay kaxaynaysaana waa hay-ad aad u ixtiraanta labada qof ee kala maqan, siba dadka isqaba. Markaan saa u tago markaba waan dacwoonayaa in maaragtay oo xaajigiiga maqan yahay. Marka sida ugu dhaqsaha badan baad markaba iigu imanaysaa.
Wani horta saaka anoo shaqadii u diyaargaroobo, saaka gurigii kasoo baxay oo shaqadii kusii socda ayuu messagekii soo dhacay. Deetana messagekii baa furay oo waxa qoladii aan u shaqeynayay messagekii soo dirtay waxay yidhaahdeen shaqadii way joogsatay, adna saasaad fasax ku tahay. Deetana waan Ilaahay ayaa ii keeno. Markii dambena waxaan garaacay ninkii managerka. Horta intaan garaacan ka hor, saaxib, waxaa jirta meesha 3 bilood may shaqeen oo iminkoo kale guryihii 3 bilood lama dhisin, meesha shaqada kama jirin oo hoos u dhac baa ku yimid. Deetana nin managerka baan garaacay. Managerkana wuxuu igu yidhi qoladii sheerka ayaa is haysata oo islaysay, marka haddii wixii dambe insha Allah shaqooyin soo baxaan annaga kula soo hadli doonaa. Marka saaxib, dhibtaa yar bay qabsatay. Dee insha Allah saaxib khayr bay noqon doontaa. Sax, insha Allah. Horta saaxib shaqo waayi mayna, laakiin iyo shaqa la'aantu yara cudur. Insha Allah saaxib. Hay hay saaxib. Xabay shirkaddan u shaqeynayay ayaa hoose dhac ku yimid. Deetana imika albaabadii baa loo laabay. Marka khasaare aad u fara badan ayaa nagu yimid. Marka imika wax shaqaa aan gacanta ku hayaa ma jirto, bilcamal baanay. Marka arrinkaasna waxaan doonayna inaan kula wadaagno. Marka arrimihii hore aan kuu qaban jiray dee iminka awood uma leeyahay inaan kuu qabto.
Hadda wax shaqaaba ma haysid?
Wax shaqaa imika ma hayo.
Dhib male wallaahi walaal. Kolley in badan waad soo caawisay, wax kastaana waa qadar. Maanta magaaladan Hargeysana saa shaqo lagu helaa waabay adag tahay. Hadda waxaa jirta dee dhibaatadaas wayna wada haysataa, anigana waad i caawin jirtay, laakiin dhib male, insha Allah waxaan rajeynayaa shaqada taa mid ka khayr badan inaad hesho.
Insha Allah, insha Allah.
Kusoo ducaynaya.
Saaxiib, waad ogtay roob baa da'ay, jawiguna waa iska jiro. Markaa saaxiib dee Ridwaan noo qaraac, lacag ban yar baahana, saadkiina waxba kuma jiraan.
Ridwaan walaahi warkiisaba kumaa siin. Ayaan dhaweyda kii guri bilaa camal baa noqdo, meeshii baa ka xidhmata, ma garanaysaa? Anu walaahi bilaahi dee waad iska kay fahmaysaa, halkaa baan fadhineen maanta maana iga muuqan basaaradda.
Wallaahi saaxiib way kaa
Lama iskaga roonaayo saaxiibkay.
Xaaji lacag yar buu haaye, goorma qadarkani ku dhacay?
Ayaamahan basan iska aniguna dee walaal in badan waan ku noolaa walaahi imka aniga meelaha cidlada fadhiya diyaarka.
Hebaa qorto Ridwaan waan oga lacagtan bay ka qaadi jirtay, laakiin ninkan aad sida dhabtoo jeceshay dibadda jooga lacagtii maad ka qaadin isaga?
Alla qalbiga saaxiib ma isaga walaahi 500 oo shil maanta haddaan u dhimanayo weydiisan maayo, way igu adagtay talabaad bir baaba igaga adag.
Dhanba waxay Soomaalidu dhihi jirtay rag naagahu ninkay dhab u jecelyihin maaragtay lacag uma weydiin, dhaqaalaha u dhowran. Markaa dhaqaalaha dhowraysaa?
Walaahi waxna uma dhowrayo, haddana way igu adagtay Soomaalina wax weydiiyey isaga muuji amar Ilaahay mudaas isagu dadkii lacagta looga bartay maamoog.
Iska daa Ridwaan.
Qalbigu ku yaala, markaa waxba lagama qaban karo. Hello. Iska waran qaawan fiicanta? Alxamdulilah walaa aad bay wanaagsan, xaaladaada ka waran? May walaa qaal gurigaan iska jooga, beri baan exaam iyo wax lahaayo, casharaan iska qaybiyo sooma. Alxamdulilah aad baan wanaagsan, maxaa haysaa adiga?
Soo maaha? Aad iyo aad wallah. Haye. Alxamdulilah wallah xabiibi, maxaa haysaa kale? Soo maaha? Haye.
Hello Hibaaq, ii waran qaali.
Waa fiican sataa.
Waan ku fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah wallah.
Maad mashquulsantahay?
Haa, weli baan yarahay exam baan qaybinaya.
Sideeda kale se ma wanaagsan. Caadi qaali, mashquulka baa ka baxday, hadhow waan ku sameeya. Bye bye. Hello. Ah, xabiibi Hibaaq. Waa kheer, halkaad soo socotay? Waxaan joogaa hotelkii aan isku arki jirnay. Haya, soo dhaqso, waan kugu sugayaa.
Are you all my personal dream?
Hello Hibaaq. Walaal, maxaa ku helay? Caawa dhan baan ku sugayay, telefoonkan wada qabowday. Maxaa ku helay markaa? De walaal, 2 saacadoodna waan kuu fadhiyey, maxaa sameeyaa markaa? Waayahay, waaya walaal, waaya. Sida hore adiyahan jirtay imitii namarkaaga markaan soo garaaco waa mashquul, igama qabanaysid. Maxaa soo kordhay?
Waxba ma soo kordhin. Maxaa dareentay adigu?
De wax badan baan dareemay aniga. Sidii hore imitii markii hore laba lahayn, waxaan dareemaya inaan iminka saddex noqonay.
Saddex ma jiro Ridwaane, maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Isbedel baan kaa dareemaya aniga laftarkayga.
Midda kale qalbi, anigu shaqo imika ma hayo. Haddaad igu nacaysa shaqa la'aanta, waxbaa laisku sheegaa. Ya inaan wax laisku sheegay aad bay u qurux badan tahay. Marka waxay sheeg sidaan kuu caawiyo. Anigu waxaan qof wax jecel, waan ku jecelahay xabiibi. Inaad dee telefoonka igu dhegeysato xataa beriga hore markaan koolkayga aragto waad igu soo celin jirtay. Midda kale imika dhowr saacadood baad mashquul tahay habeenkii. Koolkayga waan ku soo daalay xabiibi. Ma qof saddex ayaana soo dhex galay? Sidee waxu jiraan?
Ridwaana, mid baa jirta. Horta mashquulkan iyo waxaan intaad ka baxdo, mashquulka taleefonkan dee waxaan sitaa dad keligaa kuma sito. Family baan leeyahay, asxaab baan leeyahay, dad baan leeyahay, waxaasoo dhan baa soo qaraaci karaa. Daqiiqadaad adigu soo qaraaca hadduu mashquul noqdo inaad ka soo qaada waa hawl dhibaato maaha.
Dee horta qalbi, familigu dadku way soo wacaan, aba way soo wacaan, laakiin family 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo ka badan lala sheekaysto anigu weli hore ma arag. Hibaaqay, horta qof weyn baan ahay, wax walba loo dareemi karayaa. Sidii hore si u dhowna marna ma tihin. Marka waxaan doonayaa in sidaada hore kusoo noqotay.
Mid baa jirta, ma garanayaan waxaanad ka sheekaynaysaa, sayidun baan ahay. Midda labaad, de malaa adi wax kuu khakhaayiraya.
Haddana madaxaabay xanuunaya, ma doonaya intaan ka badan madaxuu sii xanuuno. Haddana waaba la eedaamaya, waan sii baxay, waan soo wada hadlay. Inankii Axmed waad garanaysaa?
Inankii maqnaa?
Haa.
Hee.
Waxaa dhacday qaali in wuxuu iga dalbaday in isguursano, nolosha wadaagno.
Wallahi.
De waa iska ogtay, aniguna walaa waan jecelahay.
Haye.
Qofka nolosheeda ku aaminayna waa isaga, laakiinse dhib baa jirta. Kii Ridwaan baa walaa halkaa i haya.
Maxaa jira?
Alla waxaan sameeya garan maayo. Bal ila tali.
Samee karmada waxay tahay.
Maxaan dee sameeyaa walaa? Ridwaanna waad ogtahay siduu igu yahay.
Laa qofka lama mermeriyay de loo maro muhiimad dantiisa u sheeg. Maxaa kugu dhacay?
Maxaan ku dhahdaa?
De walaa isnabadgelin nidhi.
Waan ka baqanaya walaa.
Ah, na dhegeyso, waxaad ku tiraa walaalo aan isnabadgelin ma wada socon karayne.
Qof weyn oo saa istaagan
Haa, ku dhe.
Iliya inkaar maanad ka baqanayn.
Naa ilya inkaartiba laba kala ahe. Waxaad ku tiraahdaa walaan isnabadgelin isma qaadi karayne. Ma fahantay? Ninka dantaada iyo dee ka raac waxay ina waxba haysan xaggeed geynaysaa adigu. Maajeesu qor waxaad ku tiraahdaa waa Ridwaanow isma qaadi karayne aan isnabadgelin ku dhawaa. Marka horeba kuma jeclayn adaa daba ordayay idaa ku dha imikana hadduu ku day waayana baloogta waa taqaanaa dee inta kaaga sheekeynaysa.
Wax weyn maa intaas waan odhanaya, Ilaahay sakhri, laakiin ha fududaay musaa igaga hadhaan rajeynaya anaa nolosheeda aan iska sii wato.
Uga hadhi doona insha Allah.
Si wanaagsan.
Imikana ashiixaas inoo samaynayaa orodniyo ninkan wax weyn ha iskaga dhigine.
Waay waay.
Orod kulamuu dhalin keligaa soo dhalatay.
Ma jirto.
Hibaaq.
Hee.
Iska warran.
Waa fiican.
Fiicantay.
Insha Allah.
Hibaaq, balantan waxay ahayd marka guriga tagtid inaad soo garaaco aba adigu ay soo wacday. Laakiin wadii qabatay ka gudub. Horta xalay waan iska seexday marka telefoonka iga qaban waayay. Saaka waxaa lagu soo toosay message runtii aad iiga naxiya. Horta labadeena wax maanta inoo dhex yaala wax xumaana ma jirto. Maxaa kalifay ina message noocaas ay soo qorto adigu tidhaahdo xiriirkeena uu soo dhammaaday?
Waxa kalifaan kuu sheegay horta massage-ka sabab aad uga naxdaan jirinba waa runtii. Runtina waxa la yidhi dadka way ka naxisaa un. Waxaa jirta Ridwaan waan wada sheekaysan jirnay, xidhiidh baan lahayn, waan is jeclayn, waad ogeysaan ku ahaa, laakiinse walaa dee xidhiidhku wuu dhammaaday already, weliba bilaa sabab anaa go'aansaday inaan jaro. Taasina Ridwaana waa go'aan qaadasho xaggayga ka timi, mana rabo intaa in ka badan walaal inaan been kuusii sheego. Runtuna waxay tahay maanta taas inaan xidhiidhkeeni gebi ahaan baano maskaxdayda iyo maankaygaba qabaan bartaa ku jaray. Adoo naga xumaan waxaan rajeynayaa inaad say tahay u qaadato.
Imika Hibaaq waxaad leedahay xiriirkeena sidaa ku saabsan.
Waa sidaas.
Marka maxaad iga tabanaysaa dugsiga?
Wax alla waxaan kaa tabanayaa ma jirto, aanun baa go'aansaday bilaa sabab in adiga kaa hadho walaa. Markii hore saan kuu doortay inaan kula socdaan, iminkana ku go'aansaday inaan kaa hadho. Markaa igu qaada bilis dhibkayga daa, waa la kala hadhaa, ugumana horeyna dad kala hadhi jirin.
Xataa la'aan Hibaaq waan yaabanayo ilaa imika garan lahay waxaad iga tabanayso, laakiin wax qurux badan inaad ii sheegto waxaad iga tabanayso saan u xaliyo, laakiin anugu si fudud kaaga tegi maayo, aad baan ku jeclahay.
Horta Ridwaan weligii wax kaa indha adag anu ma arkin walaa.
Fiican Hibaaq.
Naana marsan. Haa, ma diidani, waynu sheekaysan jirnay, weligeed baa la sheekaysan jiray, waana la kala hadhaa. Wax niyadan kuu hayaa ma jirto walaa, 100 jeer baan kuu sheegay taleefonka anaa iskala idhi. Khiyaali kuguma aan wadina, dantaa tiriyo. Imika waxa aan ku rabaa ma jirto. Haddaad caqli leedahay weeye, weliba qof baan jeceloon guursanaya. Idaa walaal, haddaa madaxii baad iga cuntee, ma inaan taleefonka kuu nacaa doonaysaa? Taleefonka dad baan u sitaa, iga mashquulin. Ha igu kalifin taleefonkan inaan si akhlaaq daraa Ridwaan kuugu dhigo. Waan ku ixtiraamayaa, weli ixtiraam baan ku hayaa. Taleefonkan idaanaa iskale.
Ilmahan karaahida inaad acuudu billaah saasunbuu ii suran yahay.
Waxay nolosha ku jirta maxaa sababay? Ya?
Saax madaxaa xanuunaya.
Muxuu madaxa kula xanuunaya kaa qaldan saaxiib? Adiga farxad baaba lagu abuuray, murugada kuma soo baxaysid.
Walaahi ma garanay saaxiib, Ridwaan baa laf dhuun gashay igu noqdo, madaxaas ma keenayo. Wax kasta waan ku sameeyey, si kasta waan ula hadlay, ma tegayo ilmahan waa laydinkaa.
Saaxiib, maad ka baqay ninkan nafsigiisu ugu dhaco?
Nafsi maxaan ka baqaa? Anuu Ridwaan waad ogtahay Ubax inaan maxay hetay aanan jeclayn, isagu xoog ii jecel yahay. 100 jeer waan u sheegay mustaqbal iyo guur baanu iga rabaa, mana doonayo inaan waqtiga ka lumiyo.
Marka adigu
Anuu runta waan u sheegay, waxaan ku iri Ridwaan aynu kala hadhno.
Adigu ma rabtid inaan mustaqbal la wadaagto?
Anuu Ridwaan ma rabo inaan kalaan jeclo, waad ogtahay inaan dibadda joogana jecel, kaasaanan nolol iyo mustaqbal kuna faraxsanayn.
Saaxiibe, saaxiib loof baa kuwaale, ma laga yaabo kaasna inuu maxaa hayday dhun lafgasho kugu noqdo.
Iguma noqonayo kaasi, niyadeyda hadda ku tiri Ridwaan inaad wax maqlayaan inaan waqtiga ka lumiyo ma rabo. Waan u sheegay inaanan dan ka lahayn.
Anu nafsuun baa kaaga baqanaya saaxiib, wax kastaa jacaylkii waa caqabad noqday.
May, nolosheeda bartan ku faraxsan habiga ku ahayn baan ku degaya anigu. Ridwaanna runtaan u sheegay, isaga inaan leeleeliyana ma rabo hadduu wax maqlayo weeye.
Saaxiib, waxaan rabay si degdeg ah inaan xagga Itoobiya ugu baxo, aabba yar xanuunsanayay. Marka insha Allah degdeg baan rabaa inaan u baxo. Inantii Hibaaqna way baxday. Markaa saaxiib, insha Allah waxaan rabay inaan baxo. Dee kolley si arki maynaan u malaynaya, adigana hawlaa ku haysta, anigana saaxiib waa tan hawshii aabba iyo xaggan oo dee ta aabba hawl weyn buu reerku hayay. Waxaan rabay dee intaa xanuunsanay inaan ka warhayo oo agtiisa joogo xaggii. Markaa waxaa jirta Hibaaq baa ila soo hadashay, igu tidhi waxna aan shaqaynayna, wixii masaariif reerku u baahan yahay ila soo hadal, anigaa dabarayay. Haa saaxib. Markaa saaxib, insha Allah saas weeye arrinku. Dee niyo waxaa laga yaabaa inaan is arkin oo adigana hawlahaaga iyo ma garanaysaa iyo waxa ku mashquuliyey iyo adduunkaaga, anigana ma garanaysaa saaxib dee hawlaha haysta. Dee khadka telefonka bay ka soo wada xiriiri doonaa insha Allah saaxib. Insha Allah walaal, insha Allah waan kula soo hadlayaa walaal, insha Allah. Soona ducee bal insha Allah inuu Ilaahay hawlaha fududeeyo. Haye walaal.
Ubaxay, nambarkaaga in badan baan raadinayay, ugu dambeyn nambarkaaga waan soo helay. Walaal, arrin yar baan kugu yeedhay oo aad kaaga baahnaa. Waxaa jirta walaal, horta Hibaaq saaxiib baad la tahay, waa gabadha saaxiibadaaya oo qofka ugu dhow maanta tala ka qaadanaysa oo adiga. Sida ogtahay walaal, Hibaaq aad baan u jeclahay, hami fog ayaan Hibaaq ka leeyahay. Sidaad ogtahay walaal, Hibaaq imika way iga fogaatay, way igu dhaga adkaatay. Waxa ku sameeyey ilaa imika xitaa ma garanayo. Ubaxay, horta Hibaaq markii hore xiriirkeena wanaagsanaa, inta weliba aan shaqada hayeen wax walba u qabanayay. Maantan bilcamalka noqday ayay tirina kala reeb. Horta markii hore markaan shaqada hayay waxyaabo badan ma ka safgarin jiray ay u baahan tahay. Shaqana waa la helaa, marna waa la waayaa. Hibaaq sida ogtahayna aad baan u jeclaa oo si dhaba ayaan Hibaaq u jeclahay. Adiga waxaan kugu yeedhay inaad wax duruufteeda aad wax ka qabatid.
Horta Ridwaan walaa aad baan mahadsantahay, waan dareensanahay arrinta ku jirta, xaaladaadana aad baan u dareemi karaya.
Sax.
Hibaaqna waa saaxiibaday, runaantii waan dareemi karaa xaalka ku jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa Hibaaq inaydaan labo keliya ahayn ee qof idin saddexeeyo. Runaantii saaxiibaday waxay aad u jeceshahay inuu dowladda joogo, inankaasoo qalbiga ka xaday una ballan qaaday inuu dhoofin doono, ayna aad waxay u jeceshahay inuu dhoofto. Markaa waxaan kuu sheegaya horta Hibaaq kuma jecla, waxaan ku siin lahaa.
Kala kusiina waxay tahay horta Hibaaq kuma soo jeedo, rajaha ka sugin. Hibaaq inankaas bay jeceshahay, waxna diyaar bay u tahay. Adigana in badan waa kula taliyay inay ku ilaashato, maadaama tahay qof jecel, wax badanna markastana garabkeeda taagan oo wax kasta u baahan tahay ka safgareeyo. Markaas Hibaaq runaantii kuma soo jeedo, adigana waxaan kuu rajeynayaa dee nolol fiican. Qof da'yar baa tahay, nolosha oo da'yar tahay, deegaankaagii nasiibkaagan kuma qabisid. Iyadana waxaan u rajeynayaa nolol in badan. Wallahi waan kula taliyay inay ku ilaashato, laakiin taladeedii may qaadan. Inankaana aad bay u jeceshahay. Markaas xaalku xaggaas buu maraa.
Hay Ubaxay walaal, aad baad mahadsan tahay. Sidaa waqtigaaga igu hurtaad igu timidna aad baad ugu mahadsan tahay walaal macaan.
Walaal, waxaas waan isku leenahay. Aniga wiil walaalkay aad tahay, wax kastaad iga baahatana garabkaagaa nahay. Sidoo kale adiguna waa mahadsantahay.
Are you all my personal dream?
Saaxiib, waad soo raagtay, in badan baan ku sugay runaantii. Waa okay, caadi. Saaxiib, inta ku sugayay waxaan arkay inankii Ridwaan runaantii wuu isbedelay, waqtigaana bedelay. Aad baan uga xumay nolosha ka muuqatay iyo duruufta ku jiray. Goormaa kugu dambeysay?
Meelahan joogaa.
Mayada hadda inta ku sugayay baan arkay, laakiin tiri ninka.
Anigu wallaahi Ridwaan waa nin meel kasta baloo ka saaray warkiisa maayo, laakiin bil ka hor bay igu dambeysay.
Saaxiib, wallaahi duruuftaa bedeshay, inankii wuu isbedelay, waan garan waayay, isagaa bay gartay.
Wallaahi ma kasayo su doonaa noqdo.
War hedha walaal Ridwaano, waa Khayre. Waxaan ku idhi bataalkaa iga dhigo arrinkii, maxaad ka damacsan tahay? May walaalo, waxaas ima marayaan. Iminka 3 bilood bay maraysaa, waad ogtay, 3 bilood baad walaal imeermeerinaysaa. Ridwaano, mid samee walaal, ma doonayo inaan iska ceebowno ee waxaad samaysaa, hadduu Alla yidhaahdo, gurigii horta waan kareeyay, aan kuu sheegay de. Waayo, maxaan u kareyn waaya walaal? Isbixin maysa dee intaas oo dhan. Xitaa imika adiga waxaan kugu feebar sameeyey, yacni waxaad igu tiri reer magaaladii ma degana, ma shaqeeyo, bilaa camal baanay. Walaal, intan in ka badan haddaan kugu seegay waan iska ceeboobeynaa. Haa walaal, haa, iminkana adigu ugu dambeyn gurigii adu waan kareeyey. Mid samee walaal, lacagtana waad iska soo bixin insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, gurigana berri iskaga bax. May, iminkaan la ballansanayba. Haye walaal, waa si fiican saas isu ogyahay. Haye.
Saaxiib Ridwaan, guriga kuu sheegay, gurigeyga waa kan saaxiib.
Sax.
Mar labaad iyo mar saddexaad gurigeyga waan kusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsantahay saaxiib, waay.
Xaaladaada iyo waxa kuu soo wajahan aad baan la socdaa.
Sax.
Marka wax waa isqaribin noloshaada, inaad dee cuntaa noqoto, haddii xuntaa noqoto, wax walba guriga guriga saan ugu noolahay si ka fiican inaad ugu noolaato rajeynaya.
Aad baad mahadsantahay.
Guriga waxaa la jooga xaaskayga iyo gabadh walaalayihiin
Maasha Allah.
ayaa joogta. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad
Saaxiib qaali, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley intaa iyo wax ka badan oo kaa filinayay. Kolley aniga waxay igu weyneyd hooyaan seexdo saddexda waqti cuntada meel waad ka heli, meelaad ka cunto waad ka heli, laakiin meelaad seexato haddaad haysan ayaa aad u dhib badan. Saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirtaa dhowr meelood aan shaqo ku sugayaa. Shaqooyinkaas haddii soo baxaan Anaana culayska kaa dulqaadi doonaa.
Horta saaxiib, wax culays oo meesha yaallaa ma jiro. Shaqadaad sheegaysan saaxiib, aniga qudheedu waa mid aan madaxeeda dul saaran, aniga qudheeda aan shaqo ku baaro.
Insha Allah.
Waa muhiim, waana ku raadin insha Allah. Inkastoo aan meeshaan ka shaqeeyo iyo meelo kaloo dee aan asxaab nahay, waan isleeyahay kasoo baar, halkaan waan kasoo baari doonaa. Laakiin culayska wax ka sheegan saaxiib, wax culays na dhaa meesha ma yaalaan. Gurigu waa gurigaagii. Insha Allah waxaan rajeynaya noloshaada inay si iska bedeli doonto.
Insha Allah.
Iminkana saaxiib, halkaad seexan lahayd baan kusoo diyaarinaya, xaaskan u sheegay oraya u diyaar insha Allah.
Ay saaxiib.
Xaaga ubax, waxaan doonayaa inaan arrin yar ku sheego. Sida ogay markii albaabkan igu fadhiisayay inankii la socday waa wiilaan saaxiib nahay. Wiilkaas caqabado badan oo xagga nolosha la soo dirsay. Sidaa darteed markaa gurigan aan keenay.
Keenaya?
Waxaan u keenay si noola noolaado.
Sheeko tuulooyinka kala ka tag oo si noolaan noolaan karaa ninku.
Xabi, waxa fiican in la isfahmo. Ninkana waa ninaan saaxiib nahay, saaxiibtinimaduna waa shay qaali ah. Marka waxbayna yeeli maayo, waxaan cunayna waa cunayaa. Dee gurigaa weyn kolle qol way bannaayin, qolalkaan inuu seexdaan rajeynaya, adiguna aad
Waar ma dhamaysatay saaxiibo? An saaxiibka waxaad ka sheekeynsa ma garanayo, ma fahantay? Ninkani waa nin ajnabi ku yahay iyuu yahay. Waryaa, mad ilowdi in hablo caar guriga ku nool yihiin? Maxaa kaa qaldan?
Xabi, horta waxaan la soo dhaweysan qof aanad garanayn, laakiin qof aad garanayso.
Ma Garashay garash la waa nin ajanabiya, markasta taa ku xisaabta.
Kalsooni baan ku qabaa. Intaan ku qabo, ka badan baan ku qabaa isaga.
Kalsooni maxaa dheh? Sheekii kalsooni waa mid makuu sheegaa. Salaam calaykum, maxaa lagu diraa?
Calaykum asalaam.
Ninkan guriga iga saar intaan anu afkaygu la iman. Anu saaxiib saaxiib waxaa ma aqaan, hablo caara guriga igu nool, waxaad garatay soo maaha? Ma ogolin ninkan walaala.
Horta xabi, waa sax oo dee waa diidi kartaa, waana yeeli kartaa, laakiin adiguna xaaskayga baa tahay, isna waa saaxiibkay. Meeshana waxay hortaagan kule horta qofka guriga soo geliya oo dee waaba dejiyeyba. Qof guriga aad soo dejiso oo aad tiri joog, saad ku odhanayso bax, waa adagtahay. Marka anoo adigana ku xumeyneynin, isagana xumeyneynin, waxaan jeclaan lahaa adiga xaaskayga aan kugu sir qarsan karaa oo waxyaaba badan dee oo aan dad kale u sheegi karin kuu sheegayaa. Marka hayna ceebeen, ma fiicna waxaad samaynaysaa. Wiilku waa saaxiibkay.
Maxaad ii sheegaysaa? Ilamaa tashanee keligood go'aan gaadh saddex ani waxay ku sheegtaa. Maxaa kaa qaldan?
Waxyaabaha qaar dad baan wada
Miyaad ila tashatay tan? Soo iskaa mud guriga usoo wadin ninkan.
Inaad fahantay isku day.
Wax fahan ma jiraan, nabiga ku salaynano. Hablo caara guriga ii jooga, ma fahantay? Walaashay ila dhalatay bay guriga joogtaa. Ninka haddii maanta wax ka imaada yaa ka mas-uula?
Waxaan aaminsan waxba ka imanaynba.
Wax ka imanaynaa? War dee mid makuu sheegaa, malaa'ig maaha ninkoo, nin Soomaaliya ajanabiye. Hablo caara guriga igu nool, ma ogolin, ma ogolinino. Sad ku xanis adag ku tahay, laakiin ma ogoli anu ninka.
Okay, waxaa samaysaa horta imika waan keenay soo ma?
Adaad keentayna.
Horta waxaa joogo Wiig, 2 wiig ii daa.
Ha jooga.
Waa qof dee ma celin karo, qof dhan oo iminka guriga keenay saan u celiyo meel caqli lahaa qof ma tiid.
Taas socon maysa baan kuniyo.
Marka waa
Go-aanka si aadi ku gaadhay haadhe, iminkana ku celi. Soo go-aanka inaad keento kumaad gaadhin, iminkana go-aankaa ku celi.
War maqli jiray nin naagtiisu ka adagtay xabi, maxaa wax wada waa ceeb waxaas.
Alla.
Taa hele.
Adiga adiga taasi noqoto.
Ninkaaga baan ahay, gurigaana ka mas-uula.
Mas-uul maxaa yahay?
Wixii dhibaata dee anaaba ku keenaynba, laakiin tan oo kale waa wax weligeed jiri karta walaal, oo dee qof saaxiibka aba saaxiibada kala cabsaan oo saaxiibadiiba xaafadooda wax ku dhaceen, dee kaama diideen. Ma intan imaada odhaya bax guriga iga bax, qof waxma soo.
Anu martiba ma ogoliba, marti waxay tahay maba ogoli.
Maad Soomaali hayn baa sax.
Waar Soomaaliaan ahaadee ma ogoli. Anu yaan rabaa ma guriga maalbeerka buuqii kufiis ma baahnid inaan guriga aan ku nafisaan.
Haddaba dhiigaa soo kicin.
Maxaa kaa qaldan?
Aan isku nimaadno. Waxaa samaysaa imika dhexda aan isku nimaadno. Horta inanka bal ha joogo, muddo ha joogo, ilaa 2 wiig, 2 wiig sii meel caadi ahayn in wax 2 wiig, 2 wiig oo keliya tadaa bas. Wixii dambe bal anaa xal raadin doonaa, laakiin qof maxaa hurdo ka caan noqo.
Confuse ma raba haddabe eedhe, madaxa maskaxda iga gelini eedhe, ninkan iska fasax.
Xabi, inagoo intaa siisanay taa leedaamay salaadii maqrib taa leedaamay. Already imika hadalka soo gabagabee. Xaaskaygan jeclaa baa tahay, qoftii dee iyada muxuu ahaye gurigii maamulisay waa adiga, laakiin waxaan jeclaa xabi inaad fahamto meeshana aanad igu ceebeen. Wiilku waa wiil saaxiibkaya. Labadaa wiig aan ku sheegay inaad aniga igu ixtiraamto. Hay dhaxabi.
2 wiig soo maaha? Hadday maalin dhaafto eedhe, ana afkayga ninka hore tegay kalsooni.
Xabi, meesha ha sameynaa, qof wanaagsan baan ku ogaay intaan dhamaanta sheekadaya.
Qofkaa bilaabay buu masaajidka qabanaya keliga biyuusha. Madaxa shaydaanka sanaada.
Shaydaan naar labada wiga day dhaafta ka waran.
Ma dhaaf soo.
Na maanta way ku sideen maxaa kaa jira foof kaaga ciyaar.
Ninkii Cabdisalaam ka dhudhumay maanta oo dhan madaxa xanuujiyo wallah.
Maxaa dee jira markaa muxuu ka weli?
Naineeru saaxiibin buu gurigu joogayaa waxaas haddana ma ogoli waa nin ajnabi guriga inuu joogo. Laba hablood guriga ku joogtaa maaha.
De maxaa ka macnaa hadduu joogo waa caadi.
Maxaa caadi walaalkii maaha waxba iskuma fahmin ma waa saaxiib muxuu yihi markaa? Muxuu yihi saaxiib aniga?
Maantaas wax weyn maa imikaad wax culus ka dhigaya. Ilaa anagu haddaan guriga joogno ninka wax iskuma kaaya xidhine. Waxbaa ku adkanaadna madaxa is xanuujina dhib male. Iska daynaa.
Ma wallahi.
Maxaa waxba ahayn bar madaxa isku xanuujisan kaaya.
Hee.
Ninka guriga ku dhex fadhiya waay.
Ninku waa kee?
Ninka guriga ku dhex fadhiya.
Cabdisalaam.
Kow iyo Cabdisalaam ninka guriga ku dhex fadhiya waay.
Ninku waa keedii? May ninkii saaxiibka haayeen?
Gurigaagaan makaan aad ka warhayn.
Nama ninkii saaxiibka markii dhow ka wada hadlaynay musana kale.
Kadii sheegaysa makana?
Haa. Maxaa dhacay?
Wallah wax dhacayna garan maayo maradayda igu oloshee. Ninkan maad garanaysaa?
Maxay baran Cabdisalaam badi soo teenay? Anu ma haddaan garanay maan kaala hadli lahaa. Maxaa ku
Waxaan doqonka inaad haddaan jannada gala saas waxaan kulfariya suuliga ka soo qaban.
Maxaa jira? Ninkan maanta oo dhan daada ilahayd maan hayn.
Na haddaan ku odhan lahaa hore keeri baan manuma inuu imtixaankan ii fadhiyaan moodaya guriga.
Idinku xaggeed maxaa iska maran?
Na ninkan maad garanahay?
Maya ma garanayo. Waa kuma?
Waan kala sheekaysan jiray.
Ridwaana?
Haa. Iminkana waxaa sameeya garan maayo anigu filimkiisoo dhan waan haya aniga darteed guriga. Iminkana nafteyda walaal ku qanaya ku doonay ku samayn kara inanay. Iminkaa igu kaa dambaysa guriga hooyaday waan aqaanaa. Maca salaama.
Nabar kaalkaalka.
Wallaahi inaanan imanahay. Intuu ninkaasi guriga ku dhex fadhiya in aanan joogahayn.
Horta ma ismaqalnaa madaxa xanuunayo walaale.
Karaya waan ku maqlo waxay laakiin tan maanta midaan kugu dhageysanaya mid walaaltinimadeena ku kala go'ayna weeyaan. Nin kasta ka baxay guriga baanaa ka baxay.
Horta isdeji walaa shaydaanka iska naar. Horta ba isdeji shaydaanka iska naar. Buuqa jecesha walaa.
Bay kuma jira shaydaan baa guriga ii dhex fadhiya dhaqsaad.
I dhegeyso walaa maan soo xariisan maanta oo dhan ma ka wada hadlaynin. Anu madax xanuun maadi soo walaa inay isdeji markaad balaayo ka dhigi doontaa. Caawo keliya subax waago inoo baryay. Bar shaydaanka iska naar caawo keliya u samir walaa.
Caawa keliya ma samraa.
Haa caawo keliya u samir.
Ma jirto waxaan sameeyaa. Anu caawa gurigeyga baan tegaya.
Ha tegina ila hadal.
Maalinka guriga ninka ka saartay.
Meel isqadarin ismaqlin xilaaq.
Walaa milinku ninkan gurigan u yimid oo dhan baan garanaya waxay. Aniga meel kasta block baan ka saaray. Suu ii soo raadinaya oo ka gurigan joogay igu yimid. Soo waxaad garatay.
Na walaalay dhegeyso. Anu wuxuu yimiday wuxuu damacsay inuu Ridwaan ahaa inuu balaayaha anu ma aqoonin ninkan guriga qabta hayay baa gotay. Caawo keliya soo marina walaal wax xilligan wax xilli dambe dibad ma saari karna qof islaame waagu haynoo bariyay aadna shaydaanka iska naar habi iska dhig walaa.
Walaa anu shaydaan aan isaga ahayn ba midi soo waxaad garatay.
Bes daba aroorta waagu haynoo bariyay markaasaan ka wada hadlaynahay iminkana iska socdaal sidii kale madax xanuun madax ninkan ii kiciyey eedhe adna confuse adiga balaayo naadeer iga daayo or qolkaaga iska gal.
Saaxiib dee walba ana ma walbaan ku mashquulay. Xagga shaqadii qoladii wax dheer wadaa.
Dhibana saaxiib waa iska saaxiib.
Hay saaxiib saaxiib qolka duu ku furan yahay.
Hay saaxiib habe wanaagsan.
Hay saaxiib. Subaxna hadda waqti tusinaya insha Allah.
Insha Allah.
Hay.
Inantii igu laaba dhimashada Nairobi yaa inuu dhibtan haysata waxay imika ximoodaysa iyada ka daynin. Maxaa sameeyaa? Walaal hiba ina kulaal baan doonaya.
Wada hadal nagama dhexeeyo Ridwaana waxaan naga daba socota maxaa la yidhahdaa?
Walaal maxaa dhacay?
Midda labaad qolka Maxaad iga soo daba gashay? Bartan guriga ka jooga maxaa ku keenay? Qorshaan wado telefoonaan ku hadlayay.
Walaa qalad baad iga fahansantay. Waxaan doonayay inaan kuu sheego inaan guriga adiga.
Waxba ha ii sheegin. Waxaad haysana ii sheegaysaa aniga male waxaan kaa dhegaysanaya toona. Ee walaal waxaan layga kaa siiyey bal imanka inagii baa is hortaagan Ridwaanoo wey. Anuu 100 jeer baan ku nabadgeliya maa damiir lahayn.
Walaal hiba horta khalad baad iga fahansantay. Adiga dartaa guriga numa iman. Intaa mana ogeyn gurigana adigu ku nooshahay. Walaal markaa waxaan kuu sheegay kugu yimid caawa inaan kuu sheego inaad khalad ii fahamtay.
Aniga dartay baad u timi anigu filinkaaga oo dhan baan fahansanay Ridwaano. Imankana waxaanad iga rabtay waxaanad iga daydaysa walaal saddex salaam baan kuu sheegay ninka guriga ku keensaday.
Dareemi karayaa khalad badan baan iga fahansantay.
Walaal qorshahaaga oo dhan baan fahansanay Ridwaano soo xad gartay maaha gurigan waxaa loo xaad u timid oo dhan baan fahansanay inaad aniga dartaa u timid. Gidiga maanta iga dhaadhicin dartaa umaan iman. Ninkan gurigayga wax ka soo doonay weydiiyey bartan fadhiyo bartan joogo soo raadsaday.
Qolka inanta fadhiday maxaa kusoo gelin maad xishooyin maxaa qolkaagu ekaan wey waree Cabdisalaanow ruuxan sheegina baa dhacay kaale habaar kugu dhaciye maxaan kuu sheegi mana muxuu qolka inanta joogtay kasoo doonay ninkani muxuu sameeyey waa maxay sababta soo gelisay maxay tahay suu soo geli karaa waar ma soo geli kara baan 100 jeer baan kuu sheegay waar waa bilaas
Soo geli karaa qolka seexanaysa ma waa Istaji maxaa Hiba maxaa dhacay maxaa jira ii sheeg waxa buuqu xaafad bay dhow jaar baa jira inta kale maxaa saddexdii maxaa soo gaaray maxaa dhacay
Waxaa dhacay dimaashi ninkaan halka fadhiyo mooka ka hadlo ii soo galay.
Hay waduu kusoo gaarna waa qofku soo geli karaa gurigu ka mid yahay maxaa jira
Maxaa jira maxay tahay ninkan inta yar damacsiyu daba socdaa ilaa lixdankii haa
Lixdankii maxaa sameeyey maxaa xibaaq maxaa ninka maad garanaysaa adigu waxay lixdanka wax laga sheekeynaya
Maxaa dimaashi
waa istaqaanaanba Intan guriga mid ahaan garashaa guriga ahaan mise garasho dibadda
Garasho dibadda waan isnaqaanaa. Aan isnaqaanay maba xuma meel kasta saas ii daba taagay waan iskaga taaglaa. Bal waxa layga siiyey maanta waa wada joogtaan iyo weydiin dimaashi. Gurigana barkaygu wada weyn. Wax kale uu yimid ma jirto adiga kugu soo noqonayso.
Ujeedda uu ka damacsanaan buu gurigaa u yimi dariiquu soo mari waayo adu dariiqii wata kaa dhigtay iminkana laba mid soo gal ninow ismaqlaynaa laba mid baad soo gelaysaa reerkaaga iyo ninkaasaad soo kala dooranaysaa anu sheeko kale ma garanayo ninkaa iyo reerkaa soo kala dooran 100 jeer baan kuu sheegay anigu adaan waxba maqlayin nabalnamada.
Ridwan waxaan dhacay waad arkaysaa maxaa jira waxaa laga sheekeynaya garashada meesha maraysa iyo oo istaqaanay dumarkii maxaa jira
Saaxiib Cabdisalaan waxaa jirtaa maashida mana sheekaysan jirin.
Ma labadiin?
Xiriir baa naga dhexeeyey. Laakiin ma moodin in adiga dumaashadaa tahay gurigan ina ku nooshahay ma moodin.
Ni horta Ridwaanow dee dadku wada sheekaystaan dee dumarkii rag wada sheekaystaan Ilaahay baa isku baneeyey laakiin waxaan fahmi waayey kulanka inta laga haya iyo waxaan ay dhibsanayso iyo dee qatan faraha badan.
Horta saaxiib waxaa jirta Hibaaq muddaan la sheekaysanayay. Saan ula sheekaysanayay caayiga goosatay. Imanka guriga si kedis un baan ugu arkay. Tan qolkan ugu soo galo waxaan u sheeg iyada inaan ka daba imano oo aan si kedis aan guriga ku yimi. Kuleelka unoo ka dhashay markaa saaxiib waxaan sameeyan karaa.
Iyo saaxiib Ridwaan hawshu hawl sahlan maaha kolley khilaafku dee inuu reerka soo dhex galo wax lagu qurux badan yahay hawshan intaan dibadda u bixin dee inanta faamigeeda aanay gaarin kolley inanta reer baan dee kasoo kaxaystay ma ogtahay dee cabashadaasna haddii dibadda u baxdo ladhaa dee ninbu guriga uu keenay kolley dul baad dareemaysaa ma ogtahay marka intii sheekada xumeyn lahaayeen dee niyo reerkuna dee baabi'i lahaa dee niyo horta wixii aan kuu qaban lahaa amba aan kuu qaban lahaa Cabdisalaan ahaan dee waan kuu qabtay saaxiib dee hawshii guriga ee aad joogi jirtay dee amba guriga ku nooleedna dee inay soo afxidhatay bay leeg tahay marka ni wixii kale aan kuu qaban karo saaxiib dee banaanka aan kugu qabanaya.
Saaxiib Waad saxsantahay reerkaygina burburina anana diyaar u ahayn.
Aad iyo aad.
Intaad ii qabatay saaxiib aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Iminkaan saaxiib iska sii socon doonaa aad baad ugu mahadsan tahay.
Saaxiib way khayr baan ku ogaan usmaan lahayn dee waxaasaa dhacay Inaan ku saarana ma jeceli.
May saaxiib. Dhib male dhib male.
Laakiin sheeko dumar waad garanaysaa. Saaxiib waxaan ku rajaynaya wallahi khayr baan ku rajaynaya.
Saaxiib.
Wax islaaday xilli dambe soo gelaya.
Waa nin sodii warkayga hayo meeshaan saaxada sodii gog in sidan bilaa camalka waa haye.
Annagu saaka aniga waa laynacaybo.
Maxaa?
Soo xumaaday malaa niyo. Adoo keliya ba soo markay la soo hadlaysay. Waan kaale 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 gawaadhiyo wax ma yimaadeen maanta.
Inta kuma soo wado.
Hawshaadii ka war.
Dee adaa Waxaas lahaaba isagaa ka war hayay gawaadhidii waxan mana suuqa cidayba.
Annaga tiniyo war xalay baan niyow isiri mid aanu isku ma garanaysaa sport dhacno.
Haa.
Aad baabuurkiisa braced niyow.
Haye.
War ku yaroo la igu salidoo niyow dilaal lama ahe wuxuu ayaa niyow ninkii dhigtaa intu kaga taana kaga daabin taana kaa qiimo ninkii af kaluu ila yimi ma khabi. Deetana waxaa ku uhi waa niyow marka isfahmi weynay isagii baa la haaday oo beerkaa casaa xalay oo dhan niyow.
Naftaa kaa dhacsanay. Ma wax kale ma arag markaa aan ka ahayn.
Ma arag niyow waa iga xalaajiye wallahi kaa yar.
Oo imika ilaa imika waxba ma haysid.
War waxa maayo wadaan waxaya niyow maxaan kaa sutunaya niyow.
Soma.
Oo dee haddaanaan ku odhanayn saaxiib intaana ku shaahay intaana ku faakaysay intaana. Ya.
Saaxib codkaad Saaxib waad mahadsantay naftaad laa fahamtay.
Shaahi baa laynoo keenay.
Waxaa samaysaa shaaci shadaak iskana khayr bin khayr bin
Caadi waa hagaagaysa waa hagaagaysa niyow, waa hagaagaysa.
Insha Allah waan ka baxaynaa. Wax dambe imika ma haysid soma.
War xagaan ka hayo miyaan weyn dee maxaa waa soodigii igu waa isdejinaya un dee.
Shadaak Shadaak iskana khayr baa inoo noqon.
kala bara. War haa haa eed eed.
Maqaaxi yar shaahoodu waa wareer.
War haa haa niyow waxbaa niyow iga duulay beerkay casaaday waa marka.
Hello. Ah, walaal fiican haysaa. Ah, aniga Cabdishakuur bas suuqa joognaa. Ma maxaad baanayd? Gaadhi. Gaadhi waan nin ku haynaa gaadhi. Nooc walba adduun soo ku haynaa. War waa dukhaan waan ku haynaa suuqa noogu kaalay.
Kaalay de kaalay de u yeedh niyow.
Khayr baad sheegtay suuqa noogu kaalay.
War u yeedh niyow dadka loo baahan yahay.
Ah, ay. Walaa nafar baa soo dhacay.
Maaha maaha.
Walaa nafta dukhaan doonaya soo dhacay.
Waan u qalanaa soo qaad. Aan saaranaa.
Yaa.
Ilaa iyo xaggii la gaadhay.
Markuu Ilaahay calooshaadii niyadaada u geeyey.
Haa.
Waa kan gaadhigii ka udhawaa.
Hey.
Dee danahaygina waa idii soo seejiyey.
Way.
Hada tolo gaadhigana ba.
Imsaad ku qali imsaad ku qali waa gobol weligeed baa la soo jiray.
4 iyo 5 insha Allah.
4 iyo 5. Gaadhigu waa gaadhiga brooga.
Sax.
Xaggiisa dambe iyo xaggiisa horeba. Wadiga arkaya.
Sax.
Waa isku fadhiyaa baalku.
Sax.
Waad horta ishaada si fiican uga bug.
Ni horta gaadhigu ma xumaa.
Gaadhigu markaa wakaaniyo.
Horta gaadhigu ma xumaa. Laakiin de waxa fiican in isla ogaano qiimihii.
Waa si wanaagsane.
Ya.
Gaadhigu horta waa bro.
Sax.
4 iyo 5 baana siinaya. De wakaa.
Wane mid baa jirta horta.
Haye.
Horta inagu gaadhiga waa kuma nacay.
Haye.
Laakiin sababta jirta waxay tahay lacagtaas sheegayso.
Haye.
Qiimaha anigu qiimaha dhow anigu saddexii baan sitaa laba.
Saddex Kadaa walaal.
Ah.
Kadaa.
Afar iyo laba.
Afar iyo laba.
Afar iyo laba.
Kadaa dee walaal. Dee gaab waa riyaa. 4 iyo 2 kadaa.
May
Waxaan adigana waxba ku yeelin.
Afar iyo laba.
300 baa dhexeeya walaale.
4 iyo 2 sitaa anigu. Marka gaadhigana sitaa wey.
Xaqlihii waa
Ninkiina waa kan, ninkiina waa kan lala taagan hadda. Xaqlihii waa kan. Ee maxaynu ka yeelnaa markaas? Afar iyo laba, laba sideed.
Afar iyo laba.
Ah.
Waxaan tuurayaa boqolee, waxaad tuurtiraa 400 iyo 4250 ka qaadin doonaa.
Waxaa laga daayay 150.
Ah, geerashkuna.
War hadal male, hadal male, hadal male. Waa geerishkiin geynaa baalka hadhow noo taayada kala saxaana waa gobol.
Ore ore. Hala hala. Yor saaxib, maxay saa? Kii ka keentay? Maxaa dhacay saaxib? Maxaa dhacay? Nin jawigaas kana macaano. Waan leersinay. Walbahaar horta igama maqnay.
Lacagtii baan islaan lacagtii xagga la qabay.
Lacagtii.
59 jeer baan kusoo waxoo waa ilaahay yaa buu jiray.
Lacagtii.
Lacagtii xagga la qabay. Lacagtii dee ninkii kala jarnay.
Tii gaadhiga? Lacagtii gaadhiga jirta?
Ah.
Niyow horta lacagtii gaadhiga saaxib 50 door mana siiyeen kowdhe.
Haye.
30na waxaan siistay hudher. 20na dee hudher yaroo wax ku cuno hortii baa lagaga lahaa iskaga bixiyey.
Maxay noqon markaan?
Meel 20 maa 10 10. 10 baa markaa soo hadho tobankaa iska.
Samaystaan idinku eegay aan ku heshiineen 15kii iskale imika. Waxaan ku samaystay.
Saaxiib dhibtaa yar baa haysatay ma igu lahaaba inta kale oo tobanka qaado.
59 jeer mima horta inaadeerni.
Horta maxaa gaajo kaa dhigay?
Maxaa gaajaa 59 baab baan kaaga wareegno masaad marka iska leedahay. Aniga horta waa nooc macnaha waa nooc.
Stress baa saaxiib igu furnaayay.
Inaan deeg
Inaan isku dulqaatay qurux badan tahay.
Inaan malqacad ka doonaysaa.
Igu lahow. Igu lahow may. Bixinayaa ayee igu lahow saaxiibkaa walay. Saaxiibkaa dancisho walay.
Saaxiibka intaad niyo boqonaha intaad candhablaana jirsan malay saaxiibka ma.
Wuxuu waa ka tonay.
Fadhigii baan xamil lahanay wax taani.
Iska fursi libaaxay.
Iska leedahay.
Iska fursi. Aniga guriga xilligaa waxa iga soo saaray waa stress.
Ay soo degtay lacagtii markii xataa ninkii celin xitaa bas ma.
La soo hadlayay. Ganaasa markaa wuxuu doonayay in gaari loo kala gooyo. Lacagtaas wax kaas. Ee imika shadaa ka tagtay ka naarto. Een mooyi markii la soo hadlayo wuxuu ku lahaa suuqa iyo kaaliya. Meelaha bashaha ka cabinayna marka shadaa iska naaro. Wuxuu waa lacage.
Aniga anigii baad sii Taambuug la ciyaartaa.
Adaa ka qaalisan saaxiib. Adaa ka qaalisan. Waxaa adduunka lagu jecel maaragtay shaaha dabka lagu kariyo maaragtay.
Maskax weyn baa laga qaadanaya insha Allah. Laakiin meelaha tagas tagas oo dhan baa asal way
Ah.
Markaalay. Meesha yara inaad eran. Waxay meesha imkiina mugaad ku qacag ku saaray wallahi.
Meeshii
Meesha yara seexat waa halaq baray meesha waa ka naxay.
Niyo horta mid baa jirta saaxiibo. Sababtaan halkan ugu jeclaaday suuqii meelaha dhudhow. Halkan nina saaxiibna bay siiyey.
Inagu suuqayna ku shaqeynaa waxaas aniga maxaa soo fuliyay?
Aniga hay nina saaxiibna bay halkan siiyey guri iska seexo. Kalina kama bixiyo. Meel dir Ilaahay lii siiyey.
Haye.
Markaa saas darteed baan halkan haa. Saas darteed baan halkan u seexdaaye. Waan anaaba jeclaan lahaa inaan suuqii waxa soo dhaweeyo.
Meeshu waa iska digada oo waxaan meeshu waa maxay markuu caladaad baa ku soo galo.
Walla ka daad ma jirtaa fiix roob ma soo galo.
Dibad baad barkaneyd meel dhawada xitaa ku soo gala.
Haye ka dhaco dadka ay maqashiin.
Waa maxay laakiin arwaa caadi laakiin iska caadi. Adigu weligaa baad dee
Mee saaxiib horta anigu noloshii fiicnaydna waan soo maray.
Haye.
Tanna waan la soo marayaa. Haa oo mar waxaa jirtaan shaqaysiinan dadka wax siin jiray. Iminkana waad iga arkayda halkan deganayay iyo noloshan ku sugnay.
Sarreeyo hoosee bay noqotay.
Haa marna adaa haya marna khayrkaaba haya mogti. Marka waa u soo marayaa iminka saaxiib. Insha Allah khayrkaa dambe khayrkaa dambe.
War way hagaagsan tan walaaca kula taagan. Waxba kaa xumaamaya.
Maxaa wadna niyad jebinaysaa?
Maxaan ku niyad jebinaa anigii baa taambuug la ciyaaraysaa. Gilibgeel buu ku wadaa imika aniga baa saa igu wadna goynaysa. Gaastirada adigu soo kacaysaa.
Damee xaaladeeda adoo og baad lacag niyadinaysaa. Annaga baa yaabanay.
Imika dee la waniga ogaaday meesha. Waxba ku weydiin maayo. Aduun dee laakiin garashadaada iyo
Haa, waa la imankan ku naajinaysaa haddii la idhaa.
Walaal, waan fiican. War xaalad.
Masha Allah.
Insha Allah walaal. Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Waan dhowahay walaal.
Goorma timid walaal?
Walaal, 2 cisho waan joogay.
2 cisho. Maxaan ku helaa walaal?
Ka war xaaladaada walaal.
Alxamdulilah, Ilaahay ma iga wanaagsan.
Aad baan kuugu fiican.
Iga waran xaaskii xaafadii?
Aad iyo aad baa loo fiican yahay walaal. Waxaad iiga warantaa maxaa nambarkaaga ku dhacay? Maxaad ila soo hadli weyday? Wallaahi run ahaantii sidaan kuu raadinayay Ilaahay baa ogaa. Meel aanan ka raadin male. Nambarkaagii waa xidhan yahay. Iminka tilmaantan sidaan kusoo helay dirqi bay ahayd. Ismana lahayn gurigan waad ugu tegeysaa, ma garanaysaa, oo waa nasiibis baan kusoo imi guriga. Maxaa ku dhacay? Horumar, nin horumar badan sameeyey baad ahayd. Waa maxay noloshaada isbeddelkan weyna dhacay waa maxay?
Waxaad iga tagtay anuu nolol fiican ku jira. Kolley muddo 3 sanaad iga maqneed, noloshu way isbedeshay. Laakiin alxamdulilah walaal, imika caafimaad qabaa, waxba igama maqnaa, waan ku faraxsanahay. Noloshana nimanka ku jirana wax werwera iguma hayso, waana ku faraxsanahay walaal. Wallahi horta aad baan ugu faraxsanahay sanadooyin kadib inaan ku arko. Farxadda lama soo koobi karayo. Adiga warkiisa?
Aad baan u fiicanahay walaal, alxamdulilah, aad baan kuugu wanaagsanahay. Xaalkayguna waa okay. Reerkiiyo xaaladiina waa fiican yihiin. Namari aad raacid walaal. Adigu namar walaal, inaga israacinay.
Walaal, dhar ma soo gashaa?
Sidaadaba ma caadi hore soo gasho, hore soo gasho, waan ku sugay.
Ridwaana, horta meesha waan kusoo dhaweynaya. Stephen ku odhan jiray inaan kaa wanaagsan, waxaan jeclaan lahaa inaan mar walba arko. Waqtiguna waa kayna kulmiyey. Waana ku faraxsanahay in intaa iminka aan joogno inaad guriga nala joogayso. Waana kaa codsan lahaa inaad guriga iska joogto, aanad ismartiyeynin, aanad u dhaqmin si yacni qof guri qariiba jooga. Waxaan doonaya inaad u dhaqanto sidii guriga walaalkaa oo kale inaad joogto. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Qof boos weyn aad nagu leebaa tahay, qof aad jecelnahay baa tahay, qof qadarin aan u hayna baa tahay. Runtiin lama qiyaasi karo inaan maanta aan ku aragno oo weliba gurigii aad noogu timid. Anagoo in badan sheekadaada u istay iiga sheekeeyey oona surinta talo koormaad la kulmaysaa. Alxamdulilah haddaan kula kulanay dumaash, waanan kugu faraxsanahay. Midka keliyaan kaa codsanayaana waxay tahay inaad marti uun iska dhigin, marti inaad halkaa albaabka markaad soo gelisay inaad kusoo ilowdo ood noola dhaqanto sidii faamilka qof ka mid ah.
Horta waxaa idinku mahad celin ma garanayo, inkastoo aanan mahad isku lahayn. Runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ina familygina ka mid noqdo. Walaalkay in muddo aanan is arag, aan u baahliyo xiisihiisa iyo aragtidiisa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo, weliba familigiisana aad aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Dumaashi walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karayo.
Waynu soo baranay hadda magacayga iyo magacaaga waan isnaqaanaa, barasha iskuguma keen laabna.
Waa run.
Qis ahaana anigu aad baa laydinkaa soo sheekeeyay, anigoon ku arag aan ku aqoon saahid baan kuu soo raadiyey. Qof horta run ahaantii iska hadal badan oo iska sheeko badanna waanahay.
Maasha Allah.
In badan waan kusoo raadiyey, laakiin walaalo waan waayey meel alla meelaan kaala soo xidhiidhno.
Kaa muuqata.
Hargeysa markaan imanay xataa waxaan islahayn, markaan muddo ku raadinayna dhowr cisho, waxaan talo waxaan ku fikiray maydinkoon is arag wiilkii intaasoo wanaaga Lahaa ayaad magaalada ka laaban doontaan. Markaa Ridwaana walaal, aad baan wallaahi ugu faraxsanahay inaynu kulanno, inaynu isi sii barano intaan magaalada joognana, insha Allah sii wada noolaano, isi sii dhex galno.
Insha Allah walaal, Insha Allah, insha Allah, insha Allah tacaala.
Kolley qof la diiday ma yihiisaan anigu isku aqaano.
Waa run.
Qof aad u hadal badan oo kaftan badan oo sheeko badan baan ahay.
Oo furfuran. Maasha Allah.
Haa, zaaid. Walaal, adigana waxaan rajaynayaa wanaag badan oo aanan anigu ku aqoonba kaasii aaminay. Hargeysa markaan imanaya niyadda aan kusii hayay inaan kula kulmo. Qof intaasoo wanaaga le inaad tahay, qof aan isdiidi karna ma tihid. Intaynu Hargeysa wada joogno waynu wada noolnahay, wanagaa guriga wada joogno, zaaid ba isku sii baran doonaa.
Waa run.
Had markaynu kala laabanayna, insha Allah mar dambe inaynaan iswaayin baa dhici doonto, inu lambarada ugu yaraan sii kala reebano.
Sax, horta dee walaal, hoodo wanaag sidaa magaranaysa usii badan ma lihi. De walaalkay oo nin in badan aan saaxiib ahayn moogtahay, marka hadda amaanta iga badbadiyey mooyaane dadkaasaan iskala siman oo wanaag saa usii badan ma lihi.
Hibaaq xabiib, horta arrin baan doonaya maanta inaan ku sheego ku saabsan Ridwan. Waxaa jirta Ridwan horta maanta halkan kasoo kaxeeya, adigu horta ma ogid, laakiin wallahi mustaqbal maogtahay meeshuu joogay ama nolosha ku sugnaa aad bay garanaysaa aan calooshayga xanuuntay. Run ahaantii dee Ridwan laguma sheegiyo wanaagiisa iyo magaranaysaa wuxuu inoo qabtay oo dee waad ka dheragsan tahay. Mustaqbalkeena iyo gurigeena maanta taaganay farxadda ku dhisan dee behind the scene-kii ka dambeeyey buu ahaa. Ninkii maanta dee taqaanaa Ilaahay ka sokow inoo sababay inaynu seello maanta farxadda ku wada joognana dee ayuu ahaa. Hoodana waad ka warhaysaayo, maanta waa inantaas ka shaqaysatay hay'adda ka shaqaysa. Dee nolosheedu ay habiga iskaga jirto. Marka waxaan jeclaystay oon adiga kugu yeedhay marka inaan isaga iyo balhoodo aynu inagu arrinkeena gallo, arrinkooda labadooda mataqaanaa arrinkooda gallo, oo dee sidaa isaguba inoogu suuro geliyey inaynu qoys noqono, bal inaynu iyagana arrinkooda u gallo oo bal aynu arrinkooda gallo, saas maan kugu yeedhay.
Waa si fiican horta Steve. Ridwaana waa san ognahay baa qof maaragtay maanta ka dambeeyay inay isguursano. Dadkana waxaad barataa waqtiyada baahida markay timaado ay dad ku kala baxaan, qofka garabka siinayo qofka kale. Xilligii inoogu xumaydee maaragtay marxalad dad ina caawiyo aan joognay ayuu isaguna ina caawiyey, waana qasab abaalkii mid ka wanaagsan kuwa inoo galay inaynu gudno inaguna. Tan kale hooday noqotay kule, horta hooda waa guura joog.
Si fiican.
Intii nin shisheeye ay guursan lahaydna wax iiga farxad badan inay Ridwaan guursato, waayo waa ninkii oo nin aad wanaagiisa iyo ma garanaysayo qof yahay aad garanayso. Saa inaga uu inoo farxad geliyo, waxaan filaya si ka badanna inuu iyadoo farxad gelinayo. Xataa markaan arkay maalmihii gurigiima siday isku fahmeen, siday maaragtay markiiba isku dhex galeen, ayaa niyadda igaga soo dhacday tolo labadan qof haddii maaragtay ay isguursadaan way fiicnaan lahayd. Laakiin bal hoodana waan kala tashanayaa, waa ku noqonayaa, bal arrintaana waa u bandhigayaa, waana rajeynaya inaanay idiideen oo ay aqbalayso.
Sax, waa sax.
Waana qof dee maaragtay dadnimo lahoo i qadarisa, ismalihii way kugu soo celinaysaa codsigaad u bandhigto. Marka insha Allah bal xabiib iyadaan kala tashanayaa. Sidaan doonaynana maadaama inagana gurigeena dhisay, oo rajaynaysna ina gurigiisa si qurux badan aanu dhisno.
Insha Allah isagana anaan la soo hadlaya arrinkaa iyo magaranaysaa hawshaa kala hadlaya, bal adiguna hooda la soo hadal magaranaysaa. Dee insha Allah Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu sidii ugu quruxda badnayd arrintaan inuu guleeyo. Waa arrin farxad leh magaranaysaa. Marka arrinkaas anigana isaga gudaa insha Allah, isaga iga wars, adiguna hoodaan kugu daayay insha Allah. Arrinkaas si wanaagsan insha Allah.
Waxaan u malaynayaa Ridwaan inaan shaqo kaa soo kiciyay garaan.
Caadi walaal macaan, iyo walaal misee tahay caafimaadkaaga?
Wallahi aad baan wanaagsanahay, waan fiican, see tahay?
Aniga aad iyo aad baan u fiicanahay, waa jiraan adigu xaalkaaga ka waran?
Wallaahi waan wanaagsanahay, laakiinse horta in badan baan ku raadiyey Ridwaano.
Sax.
Raadintaada yacnihii in badan baan ku raadinayay, maalinkii waniga si kadisa waan iskaga hor nimid.
Waa run.
Een lambarkaaga ku helay, alxamdulilah, maanta waan sar fadhinaa.
Sax.
Waana ku faraxsanay in badanna, wallaahi waan dhibtooday, waan rajeynaya inaan mar uun aan ku arko. Waabay dhacday adigu taas maanta inaan is hor fadhino hodheelkii sanada ka hor aynu ku kulmi jirnay, joog iyo farxadda ku wada qaadan jirnay, aan maantana dib ugu kulanno. Waana waxaan aada ugu faraxsanahay, aan rajeynaya inaan hal mar uun aad is hor fadhiisato. Waxaanan doonayaa wax in badan aan doonaya inaan kuu sheegana maanta kuu sheego. Ta koobaad horta qalad baan kaa galay, inaad iskaga cafisaan rabaa, qaladkaygaana waan ogahay.
Waxaan bilaadan lagu sameyn baana kugu sameeyey waa qaladkii aan kaa galay iyo dembigii iyo nafsigiina anigu i gubaya. Run ahaantii saameynteeduna waa igu dhacdo, waan soo dareemay dhibkii aan ku marsiiyeyna mid lamid aan maray. Taasna waa qaladkii aan kaa galo, waan yaqiinsanahay. Maanta walaal hortaadan fadhiya, waxaan kaa codsanayaa Ridwaan, adoo si naxariis leh balbuugga naxariista i baadhaya inaad i cafiso.
Hibaaqay walaal, in badan waan kusoo raadiyey, in badan waan ku daba socday. Waxaan ogaaday jacaylkaygu inuu adiga dhib kugu yahay. Markii dambe waxaan go'aansaday inuu adiga farxaddaada ka taliyo oo adiga go'aankaaga iyo waxaad damacsan tahay kugu duceeyo. Laakiin aniga mar walba cafis baad iga tahay. Marka adiga noloshaada ka war, waxaan markii dambe maqlay inaad guursatay.
Haa, waan guursaday. Weliba ninkii aan jeclaa waan guursaday, Ridwaan. Balse laakiin waxaan islahaa guurkaa farxad baad ka helaysaa, laakiin farxaddan xagga sare ka raadinaya shacagayga hoostaala waan garan waayay. Taa waxa kasii daran, anigu hal sano quran guri lahaa. Guurkaygaa islahaa farxad iyo reerreyn intaas oo dhan aan ku hamiyi jiray. Run ahaantii waxay igu noqotay wax aanan filinayn oo weji kala si aan cadaab laga halagalay oo kale. Aad baa yacnii aan ugu dhibtooday. Hal sano quraanan guri lahaa, labadii sano kale iska singal baan ahaa. Run ahaantii noloshu waa isfahan. Wiilkii markii hore aan isjeclayn, waxaa dhacday markii aan isguursanay inaan isfahmi weyno, maadaama isagu qurbaayo xaggaas kaga koray. Dee adigu noloshu waa isla keeni weyno, waanan kala tagnay ninkii. Hadda imika muddo 2 sano laga joogaba reer maan lahayn, waana intaan ku raadinaya adiga, intaabaadan ku raadinaya. Waxaa la yidhaha Ridwaana, hore Soomaalida waxay ugu mahmahday qofka qiimihiisa intaad haysatid ma garatid, balse laakiin waxaad dareentaa marka uu kaa fogaadaan buu kaa maqan yahay. Run ahaantii adiguna garab baad yahay. Maantaan ogaaday, laakiin marka hore maan ogin. Jaanis baan kuu la'aayo maanta waxii qalbigayga ku jira oo dhan baan kuu sheegay, hadal baa kugu dawaqiyey. Noloshaada iga waran, ma guursatay? Maxay noo kala dambeeyay?
May Hibaaq, weli ma guursan, single-kaa igu ogey umaan arag.
Weli ma single baa tahay? Waana wax isla arag, waa dhowr carruur iminka leeyahay.
May weli, in yar iga reer qabada. Hello. Ah, halka joogtaana? Hotelka dibadiisa. Hibaaq, qof baa dibadda yara taagan, adoo iga xumaanin. Waxaan rabaa inaan qofkaaga yara tago. Namarkayga waa haysaa, anna kaagii waa hayaa. Insha Allah waan is arki doonaa, waan kula soo hadli doonaa walaal. Kuwankeena u gudayna noqon maayo.
Insha Allah, anigu waxaan rajeynayaa kan inaanu igu dambeyn.
Insha Allah farxadda ku rajinaya.
Insha Allah.
Hoodo.
Walaal.
Ka war horta siismatiin Ridwaan baryahan idinkoo isla raacraaca baan arkay.
Waaba shaqsi aad u furan, aad u farxad badan walaalo. Waabin waxaan ku asxaabtan xaggaa ku lahaa boonila.
Soo maha?
Maadaama halkan cid aanan asxaab aanan ka garanaynin, adiga iyo dee odaygaaguna badanaa aad iskaga maqantihiin, amba idinkuba aad iska dalxiis badantihiin. Dee qofka keliya tee guriga kusoo hadhay buu noqday. Labadeedaas kusoo hadhnay, saayidna waan isku fahanay. Wallahi waa qof aad u qalbi wanaagsan, inaan mar kasta marka anagu israacnay noqoto.
Soo maha? Maqaala arrin kalaa jirtay. Saaka waxay yimaystay. Wuxuu igu yiri dee waxaan rabaa maadaama uu dee abaal badan inoo qabtay, inoo galay Ridwaan, inaan hooday Ridwaan isku daro. Ma fahmaysaa? Laakiin mar kasta go-aankaaga ku socdaa. Qaal adiguna dee horta guuri joog baa tahay, beri ka maalin maanta haddaan guursan, beri ka maalin way guursanaysaa. Anigu ku dhaydina waan kula yar jeclaa inaad Ridwaan, maadaamaad qofkiina isfahantaan, muhiimaddu waa isfahanka. Markaa bal arrintaa ka hor.
Walaal horta Ridwaan dee inagoo aan dalkaba imanayno maqnayn, kule walaashay baa tahay, gabadhna waa tahay, waxba ma kala qarsan karna, dad saaxiibaynu nahay. Dee walaal horta wanaagiisa waxa waa kii qurbaha inoogu iguba imiday, dee idinkoo wanaagiisa iyo dee dadnimadiisa sidaad ila timaadeen waan arkay sawirkiisa. Qurbaha baanoo jooga, wallahi wiilka aad baan uga helay. Halkan markii aan imanay kaba sii wanaagsan, dabeecadiisan si fiican baan isku sii baranay, si fiican baan isku sii dhexgalnay, dad aad u asxaabo isku dhow baan noqonay. Laakiin haddana de walaal gabar markaa tahay 100% waxaa kugu adkaanaysa horta. Dee marar badan waan isku dayay xataa inaan anigu idhaahdo, laakiin haddana dee maadaamaan anigu gabar ahay waan awoodi waayey dee haa inaan idhaahdo walaal Ridwaano waxaasaa jira. Dee waxaan islahaa haddii isaga ay ka timaadana sug, haddii ay ka iman weydana dee calafku weydaan isku lahayn.
Iska samir, laakiin maadaamaad adigu walaal ila timiday, dee horta waan kugu soo dhaweynaya walaal, aniguna waan ogolahay, laakiin intaanad aniga de hadalkayga hanad ku dhawaaqin baanad istay aanad u sheegin aniga ogolaaday inaad isaga horta inooga soo qaadaan hadal haa ood isaga inoo soo sheegtaan haa.
Waan iska war suganaa markuu ii sheego inuu isagu de jawaab xaggiisa ka timid unbaan taada bandhigi karaa because walaashay baa tahay.
Waa run.
Ma fahmaysaa? Oona laga qurux badan yahay, markiiba way ogolaatay inaan Ilaa isagaan jawaab uu jawaabtiisa ii sheego waxaa la waan ku noqonayaa, weligii ma sheegin.
Waa run.
Markuu ii sheego kadib anaa sheegaya, ma dareensiinayo, ma fahmaysaa? Markaa qaali khayrka tegisaa insha Allah.
Insha Allah.
Inaad laakiin mar hore ii sheegtay bay ahayd inuu qalbigaaga ku jiro.
Waan Wallaahi xoogaa waan ka yara xashxashoonaya, way igu adkeyd, laakiin maadaamad adigu ila timiday, dee gabadh walaashayena aad tahay, sidoo kale saaxiibaday aad tahay, dee inaan wax kaasii qariyo intaa ka dambeysa, maadaamad adiguba sheekadii ila timiday, waabay igu sii adkaatay dee.
Waa sax, arrintu saasay ku dhatahay. Iskala hadal inantana. Bal waan insha Allah arrintu markay kala dhamaataana jawaabta kuusoo sheegay.
Haye walaal.
Horta waad ka warhaysaa walaalo, hore noloshayda soo dhistay, mustaqbalkayga wax badan qayb weyn baad ka qaadatay. Sidaas shalay mustaqbalkayga adigu dhistay ayaan rabaa inaan maanta mustaqbalkaaga u dhiso. Inan baan ku hayaa, taas cid kale maaha, waa Hoodo. Hoodo waa inan wax baratay, aqoon leh, waana inan shaqaysata oo mataqaana karti leh. Sidoo kale waxay haystaa passport international. Marka waxaan rabay inaan inantaa iyo adiga bal mustaqbalkiina aan ka shaqeeyo, aan mustaqbalkiina dhiso, inaad arrinkaana iga ogolaataan rabay. Arrinkaa maxaad ka leedahay walaal?
Horta walaalkayo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hoodana waa gabadh aad u wanaagsan. Muddadii koobnaydaan gurigeeda la joogay aad iyo aad baan isku fahnay. Laakiin waxa ka muhiimsan wax walba, iyadoo labada qof dee markay iscalmanayaan in rabitaanka labada dhinacba ka yimaado. Iyada dhinaceeda iga waran.
Horta Ridwan walaal, inantaan anaa kaa garanay, waa ina wanaagsan, waana inan dee markooda hore horta guur jooga. In badan baanan dee uga sheekeeyey arrintaada oo aan ay dooni jirtay iyaduna inay kusoo xidhiidhiso oo mataqaanaa in badan baan kaaga sheekeeyey, iyada laftarkeedu ay jeclaan jirtay inay kusoo xidhiidhiso. Ka waan hubaa iyadu inaanay xaggeeda waxbaba ka keenayn, haddaad adigu ogolaato iyaduna ogolaanaysaa. Marka waxaan sameynaa insha Allah arrinkaan galno, haddaad adigu xaggaaga ka ogolaato, iyada xaggeeda waa saxdii.
Hoodo, waxaan ku arrin farxadlan kuu sidaa, ma fahanti? Steve imika soo wacay, wuxuu ninkii Ridwaan ahaa wuu aqbalay, ma fahanti? Anuguna uma sheegin dee inaad ogolaatay. Waxaan ku yidhi haddaan u yeedhayaa, jawaabta ilaa caawa waad iga sugaysaa. Haa, marka qaali waxaan rabaa, maadaama labadiinma laba qof oo qaaliyaa tihiin, waxaan rabaa inaan aroos aada u qurux badan oo waan ku taariikhda gala inaan idin dhigno, ma fahanti? Waxaan ku yidhi dal iyo dabad meel kasta waxaan ku yidhi saa looga sheekaysto, sawiraanta saa u yaacaan, waan ku yidhi waxaan ku taariikhda ay gasho. Maxaan ku de maadaama Ridwaan hadda abaal badan oo aanan inkastoo aanan u gudi karin, maxaan ku adna inan tayadii tahay, bal insha Allah de waa kasidoo aragtaa.
Walaal wallaahi waa arrin farxad leh. Dee kiisna waad igaga dhigtay. Waxaan sugayay dee maalmo kadib iyo xoogaa kadib, dee markiiba jawaab degdeg aad soo siisay. Dee kale waxaan ku hadlaba garan maayo.
Ma insha Allah wax kasta way iska hagaagaya insha Allah. Bal iminkana waxaan ku idhi arooskaasanu diyaar garoobana, si kaleba ma jirto.
Imadii indhaha iyo daawadii kalgacalka, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sida laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ilow, waa layiyatime axadii sidaan ku eegaye alaalaxdiya muuqiindhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartiiw sidatee.
Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatini, amarale ubadayatini, amarale udubkoodu hagaye. Bilidaada quruxdiyo inanta ma jeertaay, muuqaagu wacaana. Libantuwa waysafkaranaa, libantuwa waysafkaranaa, laabtu kalgacalkii harsaday.
Ilaahay ma joogay, wallahi billahi ma joogay, wallahi billahi ma joogay, wallahi way way dhaaf.
Muuqda waa qabo way waatanoo kale waraaqaha la qoray.
Walaa wallahi.
Yara naxsanaa.
Waxaan la nixin baa waa isku wada dareena, wadnaha caadi dhacay. Soo wataa mid kale, wadnaha caadi dhacay wallahi. La naftu maxaysiis baa walaal, nafta xaysiis uma sitay ka taa.
Calafka sidiisaba nasiibka u sahano, waa sareeda caashaqu hadduu helo sadkiise. Adaan koonka ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kalibaad ku tahay, ku tahay, karaaman ku hayaayo korkadii saaran tahay. Bal maxay indhuhu ka eegayaan, bal muxuu afkuna ku ammaanayaa?
Walaal wallaahi ma maxaa la dhahdaa, aniga Ridwaan bas raacnayo mar quran baan naweyday sama. Haa wallaahi, may maanta kadib magaalada lagu soo wareejinay baan kula Hargeysa baa isku bedelay soo daadsiinay ya walaal. Wallaahi waan daalnayba, laakiin wallaahi meelo badan baan soo marnay, magaalada dhan baan korkaasaa ugu soo wareejinaa soo dhaafay ya walaal. Haa hay, may waxoogaa kadib insha Allah waan iska soo dhamaysanay, meel hodheel yar baan iska fadhinaa, waxoogaa kadib waan soo baxnaa. Hay walaal.
Hibaaq bay.
Haa, baaq bay ahayd doorta xilliga qadadii taagantahay. Guriga maymanasaan bay lahayd inta ku talamaay maydi sugnaa, macnaha ma iska baxnaa haddii wareegeena inoo dhamaado.
Hay, Namar waa caadi.
Waxaad iga warantaa noloshiisa saaxiib, inuu maxay ahayd, waayo sanado badan baad kala maqnaydeen, marka wax reer mu yeesho kalo?
May saaxiib, walaa waan ku farxay, wuxuu igu reer maan yeela.
Qaali, maadaamood inanka aada u xumaysay nafsi horena ka gashaan ogaa, iminka maxaa kaaga qorshaysan Ridwaan?
Ridwaan wallaahi wax korta cid adiga waayahayga aniga Ridwaan kaaga sheekeynaysaa ma jirto. Ridwaanna waad ogtahay saaxiib nafsigiisii inuu igu dhacay oo iga soo ifbaxay weliba.
Aada u weyn. Wallaahi.
Imika Waxaan rajaynayaa wallaahi bilaahi in haddaan inuu nasiib leeyahay Ridwaan mar dambe aan calaf isku yeelano.
Saaxiib,
Saan markii hore u xumayn jirna, waxaan rajaynaya inaan xumeyn wanaajin.
Saaxiib, waan isla kin jeclaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu aqbali doono xiriirkaaga maadaama Ridwaan hore kuu jeclaa.
Oo, Ridwaan baa isoo wacaysa.
Saaxiib, cimri dheera, iminkuun baan hadal haynay.
Aan ka qabtay Ridwaan, waan fiicanaysaa tahay, maasha Allah, xaaladdaa kale. Haa, maxay sheegaysaa? Guura Ridwaan, iga daa ciyaarta, waa baraankayga daa. Wallahi ciyaar baad wadaa, daacad igala hadal oo kaa dhaba. Imika adaa gursanaya mise qof kale? Maalin ku dhowd waxba imaad sheegin. Ciyaarta iga daa Ridwaan, oo baraankaygu daa. Waayo maalin ku dhowd waxba imaad sheegin, laakiin see ku dhac hadhow soo.
Saaxiib, maxaa ku helay?
Meelahan wax.
Qaali, maxaa isbedelay? Waa maxay gurigii waxaan malqaya ya?
Hibaaq, ma Ridwaan baa guursanaya? Macna ha igu odhan de Ridwaan baa guursaday. Hadda unsoo ninka wada hadlaynay. Qaali, bal isdeji, caadi iska dhig. Oh, I'm my God. Qaali, bal isdeji, waan ku baryaa. Hibaaq, ila hadal. Saaxib, maxaa dhacay?
Walaa waan guursanayaa guuri.
Qaali, arrin kugu ciyaaray, aniga waxba imaad sheegin be. Waxay noloshan ba Hibaaq ma ila hadashid. Niyadda khayr u sheeg, qaali.
Walaahi saaxiib, ma garanaysaan, wadnaha xanuunaya.
Haye, maxaa markaa waxaan armi ciyaar tahay guurkan ma dhaba?
Saaxiib, muxuu igaga ciyaarayaa? Waan guursaday guur, intaasoo dhan baan talabaad kala maqan. Qofka noloshiisa anaa xumeeyey maanta. Ridwaan maanta waa shaqo ku leeyahay ma jirto.
Aad baan uga xuma, qaali, laakiin iminkan inaad murugooto looma baahna, sababtoo ah isagu wuu soo murugo dhamaystay. Qaali, calool adayg muuji, please.
Maalinkii dhaweyd markaan Ridwaan saragno, wax islaa wax walba sidoodii bay kasoo noqonayaan. Wax badanoo iska sasawiranayay farxad aan mar hore Ridwaan dareensiin waayo ilaa rabay baan islahaa hadda waad siin kartaa, laakiin maxaan qaban karaa? Qadarka Alla wax kasta koow. Intaasoo dhan baan kala maqnayn, haddana wuxuu ii soo qaraacay maadaama weliba qalbigiisa wanaag uu kusii jiro. Anuu saan u gala cidi kaaga sheekeyn mayso Ridwaan inaa arooskiisa kasoo qayb galo, haddana waan ku qasban.
Saaxib, waan ku faraxsanaa. Iminka riyo wanaagsan baad iiga sheekeynaysay. Waxaanan niyeysanay idinkoo midoobay Ridwaan, maadaama hore kuu jeclaa. Iminkana wax kastaa waa qadar. Calafkiis calaf baynaan isku lahayn, calafkiis baa soo baxay. Haddana waa inaad sidaa ugu sharafta badan uguna farxadda badan aroos.